Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax ood ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxaan idin wadaa nin weyn ayaa nolosha kusoo qabtay bay odhan jireen dadku. Dadka qaar waxay u yaqaanaan, in yaroo kooban ayaa u taqaana Cabdiraxmaan, in kalaa u taqaanaa Abu Xaniifa. Waxaa dadkoo dhani laakiin u yaqaanaan Faraska Madow.
Qaar baa maska madow noo yaqaan.
Maxay u yaqaanaan?
Maska madow. Ma aqaan horta cid ii bixisay maska madow, ma garanaya meel ka keenay.
Ma faraskiiyo maskii waa isku ekaa?
Haa, Isku umdhaa niyo mas baa u ekaay, anaa faras la baxay.
Faraska Madow, kusoo dhawo Codka Ubax.
Waa ku dhowahay. Faraska Madow iyo Cabdiraxmaan iyo Abu Xaniifa, saddexda baa la odhan jiray, inkastoo Abu Xaniifa aan ka tanaasulay. Aniga Cabdiraxmaan baa magacayga caadiga ah. Waxaa soo xasuusta muuqaal aan ka sameeyey dadka magacyada badan, gabdhaha magacyada badan, rag badanoo magacyo badanna way jiraan. Macnaha Cabdiraxmaan marka lagu dhaho magaalada dee Soomaalida oo dhan baa Cabdiraxmaan labada baxda. Guri walba waa Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi Maxamed, ama waa inay dee caruurta ka mid noqdaan ama abtiyaasha ama adeerada ama cid un, ma aragtay, Maxamed ama Cabdiraxmaan ama Cabdallah la dhaho.
Waa run.
Marka unique ma noqonaya Cabdiraxmaan haddii lagu dhaho, oo weliba marka baraha bulshada isticmaalaysid Cabdiraxmaan, dee magaalada oo dhan baa Cabdiraxmaana. So marka waxaa u baahantay inaad wax raaciso. So Abu Xaniifa iyada waa aan Yeman joogay. Marka Carbaha aad tagto, qof walbana, ma aragtay, wadanka uu tago dhaqankooda buu yeelanayaa. Qofka dee hadda galbeedkaa taga isagoo magacyadii reer galbeedka raacinaya ama magaciisii soo koobaya, macnaha farsamadoodii, ma aragtay, isticmaalaya. Marka qofku markuu Carabaha tagana Abu Hebel iyo waxaas kala baxaa magta.
Waa run.
So waan iska jeclaaday Abu Xaniifahaasaan la bixi jiray. Isagaa in muddo ay igu qornaa. Marka qoraabaan ahaa, waxbaan iska soo dhigdhig jiray. Then waxaan bilaabay inaan muuqaalo duubo. So muuqaalada markaan duubay waxaan dareemay, xataa dadka qaarna way igu odhan jireen, "Niyo caan baad dee noqon doontaa," wax saas camal oo kale ah, ee magacan iska bedel, leanna waa iska garanaysaa abu dee sumad gaara oo cid gaara iska leedahay oo badanaa iskala baxaan weye. Marka taasaa waxay noqotay inaan aniga aan magac raadsado. Haddaan adigu naaneys raadsan waa lagu bixinaya mogta.
Waa dhab.
So magac unique raadinayay. Waxaan marka arki jiray genyada madow iyo genyada maariinka ay waxaas arki jiray. Markaas kaala adigu faraska madow maa la baxday. Inkastoo luqada Soomaaliga faraska madow aan faras madow la odhan, oo waxaan u malay caynab iyo waxsaas oo kale, laakiin dee magacun unique ah oo gaarku ah oo lagugu soo bar tilmaameysan karo, maaragtay, inaad la baxdaa iska macquulsan. Saasaa marka ula baxay faraska madow.
Anigoo Abu Xaniifan kugu bartay berigii lagu odhan jiray aad wax qori jirtay, ma garanaysa, intii aanad muuqaalada bilaabin. Nin qoraa cajiiba baad ahayd, sheekooyin cajiibood qortayna way jiraan. Waxaa ka mid ah kuwa aad ka sheekeynayso meherka iyo arooska, ninka caruuska ah, naxdinta ay leedahay iyo maad kaga sheekeynayso. Mid aad kaga sheekeynayso safarkaagii aad Yaman ku tagtay ayaa isaguna jira. Bal waynu u iman doonaa kuwaase. Iminka markii aad Faraska Madow noqotay, aad muuqaalada duubtay, waxaad inta badan ka faallootaa dhaqamada aan saxnayn ee bulshada ayaad si yaroo fudud aad usoo gudbisaa. Adiga maxay kaa tahay? Ma wacyigelin bay kaa tahay? Ma dadkaad ka riwaayadsanaysaa? Maxaad ujeedaa?
Wallahi horta aniga maalin waxaan garanaya muuqaal baan soo dhigay, kadibna nin baa commenti dheer ka bixiyey. Wuxuu yidhi muuqaalkan waxaa laga faa'iidayaa dhowr waxyaabo, kow, laba, saddex, afar uu tiri. Markaas waxaan ku idhi aniga ma ogeyn waxaan laga faa'iidaya, ma garatay? Marka horta anigu weligay muuqaal aan wacyigelin ugu talagalay horta ma soo dhigin. Waan dee un, ma aragtay, waan iska soo dhigaa, macnaha waan iska soo dhigaa, waan iska waxbaa arkaa, waan iska sameeyaa. So laakiin dee dadku waxay u arkaan wacyigelin, waana wax fiican, alxamdulilah, in dee waxaad samaysay dee meel wanaagsan lala aado, ma garanaysaa? Keliya waxaan iska jecelahay dee wax oo waaqica ah, maaragtay, wax aniga aan arko, wax aniga aan sameeyo. Sababta adiga waxaa samaysana dad badan oo kula sameeyaa jira. Hadda mar dhaweed adiga ila wadaagayay, waxaa tiri waxaa jirta wax anigu aan weliga cid u sheegin oo dee qofku ila yaabaya, ama dhowr jeer baan siray qof u sheeg hadee ama cid la wadaag, aad is odhanayso waxaan ama adiga kuu gaar
Hayna soo qarxine.
Kadib marka aan kusoo qarxinayaa, waxaa tiri hadda mar dhaweed sheegsana, waxaa tiri dadka waxaan ahay hadday lugtooda lugtan midig ee wax ka taabtaan jecel, haddana lugta bidixna wax ka taabtaan. Aniguna saasoo kale ahay mogta. Marka markaad iga sheekaysay waxaan dareemay inaan Keligii aanan ku koobnayn. Ma fahantay? Marka ana dadka noocaas oo kale ah, xataa haddii mutuleel, meel mutuleel ah ama marmar saa u taqaanaba markaa marayo, haddii lugtan ay mutuleelka bartankiisa ay kaga istaagto, waxaan jeclahay ka kale inay kaga istaagto. Haddii in yar ay ka leexato, lugta kalen tusinay, haddana dhagax bay lugta taabanaysaa midigta. Waxaas odhanaya tan kale ha taabato. Weli waxaa laga yaaba faryarada inay ka taabato, waxaan jeclaysanaya tanna inay faryarada ka taabato. Waxaa laga yaaba markaas sidii raba inaan sameeyo in macnaha ay kala barhka ka taabato, satiibaan kala barhka ku celinaysa. Waa dee waa waxaan loo yaqaan OCD.
Iyadoo OCD weeyaan. Waxay ugu daran tahay iyadoo qof mas-uulaad la socoto oo albaabaa ka baxaysaan ama ka gudbaysaan, ayaa garabkaaga midig baa albaabka kusii dhacaya, moogta. Qasab inaad noqoto ood ka bidix kusoo dhufato weeyaan, moogta.
Waa Qabanaysa.
Mana samayn karaysid. Mushkiladahaas marka way jiraan. Marka inaan keligii leeyahay baan ismoodaya oo ku faraxsanaya inaad xagga igala siman tahay.
Bismillah, amba waan ku farxay. Marka waxaasoo kalea jira. Marka wixii markaan soo duubo, waxaa ka mid a codadka muuqaal waxaa jirtay aan ka sameeyey codka markaad WhatsAppka aad duubayso inaad dib u dhegaysato oo kale, ama in marka aad cabaar wado qof muhiim oo kale laga yaaba inaad WhatsApp kala hadlayso, aabaha ama adeerka ama qof agaasima ama qof adiga dee qof macquula, ma garanaysa, adiga kugu weyn. Codka saa u duubayso u duubayso unbaa kala barhka markaa maraysa waxaad oranaysaa, "War waxanaad ka hasha looma baahnayn." Kadibna marka dib baa ugu soo celinaysaa. Marka waxaa noqonaysaa mararka qaarkood codku qofku wuxuu kuu soo diray wax oo lagu qoslo, codka bilowgiisiina qosol baad duubtay. So mar labaad codkii markaad delete garaysay oo joojisay, haddana waxay u baahantay inaad qosolkii soo bilaabo, haddana soo bilaabo. Marka cod noocaas saasoo kale aan soo duubay, muuqaal noocaas oo kale ah. Dabeetana waxaa arkay ummaduba ilaan waa aniga sidaan ah. Ma fahantay? Marka taas waxaasoo kale aan iska sameeyaa. Dee qofba waxbuu arkaa. Badanaa qofku ama qoraaga ama filin sameeya ama marka uu waxaan sameynayo, isagu wuxuu u sameeyaa un dee wixii adi maskaxdiisa ku jirtay unbaa dee samaysmaysa. Waxaa imanaysa marka waa aragtay, maalin baa waxaa la dacaydeynaya dadkan suugaanyahanka ee dadkii hore maaragtay ee Carabta adabiyiinta u yaqaaneen baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xilli dayr ah ama xilli maxaa la yidhahdaa?
Gu'a.
Ah, guga baa anigoo maraya halkaa buu iska qori qofkii qoraaga ahaa. Hadhow marka iskuuladii lagu dhigay buuggii, macalinkii baa wuxuu odhan, "Waxaad sheegtaa shan sababood oo uu ku doortay qoraagu guga ama dayrta." Hadda waxaa laga yaabaa ninka markuu qoraya inuu iska qoray, ma fahantay? Marka aniga hadda inkees hadday dhacdo, haddii buugaag laygu qoro oo la yidhahdo waxbaa la dhigaya, waxaa laga yaabaa muuqaal aan iska soo duubay in la yidhaahdo, "Sheeg toddoba sababood oo ninka uu muuqaalka u duubay ama toddoba wacyigelin."
Caawa ba halkaas u fadhinaa inaan toddoba aan u kala qaadno wadciyadii aad ka sheekeyn jirtay. Waxaa jirta qofku inuu bulshada mushkiladeeda uu tabin karo, waxay u baahan tahay u fiirsi badan, inuu yani u fiirsaday, inuu arkay inay waxani tahay wax laga hadli karo ama qaldan ama in la saxo u baahan ama aan dee loo fiirsanay aan caadi ahayn. Taasi waxay inta badan dadka majaajilada sameeya amaba sida maada wax usoo gudbiya, waxaa inta badan la idhahdaa way ka maskax badan yihiin dadka kale. Adiga maxaa ku dhiirigeliya? Xageed ka heshaa inspirationka? Yaad ku dayataa haddiiba ay jirto cidaad ku dayataa?
Wallaahi horta mararka qaarkood anaa isku dayda, waayo mararka qaarkood hadda markaan doonaya inaan muuqaal ayaama waxaa jirta aan muuqaala samayn oo niyad aadan u hayn. So mararka qaarkood waxaa jirta aniga muuqaaladeeda inaan dib ugu noqdo oon isdaawado oo wixii waxaa igu soo kacaya, marka wixii baa igu soo kaakicis bay igu samaynaysa. Markaas waxay noqonaysaa inaan haddana sheeka aan qoro. Mararka qaarkood waxaa ilhaamiya, maxaa la yidhaahdaa, filin aad daawatay. Filin baa iska daawanaysaa. Filinkii marka ilan ibni aadamku waa isku maskaxe, meel walbuu joogana waa isku dareen. Filinkii oo kale wax kugu tuuraya. Waxaa laga yaabaa TikTok adoo iska dhex wareegaya inaad wax aragto. Waxaa laga yaabaa adoo maqaayad iska fadhiya inuu khalad dhaco. Maxaa la yidhaha, kabalyeeriga ama mudalabka hadba saa u taqaano, waxaa laga yaabaa inuu khalad sameeyo ama wax reer magaalnimada ka bahalkiyeysan oo kale inuu sameeyo. So marka wixii baa wax kugu tuuraya. Aniga waxaan sameeyaa marka notkan ku qoraa. Waagii hore waa qori jiray, iminka laakiin qoraalka xoogaha dhib inuu igu noqdo baa inta dareemay, cod baan isu duuba aniga. Muuqaalo badan oo hadda aan duubay, weliba muuqaalada ugu dambeeyay haddaa codka dhegeysta horta waa qoslaysaa, waayo dee codkii waxaan leeyahay nin baa soo baxaya, waxaa sameynaya, wixii baan duubaya. Marka So anaa isu diraya WhatsAppka. So markaan isu diro, ciwaankiina waan kusii qoraa, waxaan idhahdaa waxa iyo waxaa. So markaasaa script ahaan dee gadaal mar dambe uga bedela. Marka horta halkaasaan aan ka helaa ilhaamka iyo u fiirs qofka. Horta waxa ugu horeeya marka uu qofku rabo inuu fikir helo ama muuqaal sameeyo waxa weeye waxa loo yaqaano baraarug. Marxaladay maraan, ma aragtay, in muuqaal aad soo saarto, aad samayso ama aad usoo bedesho wax la daawan karo. Waxa ugu horeeya, fikrad ka horeeya waxa weeye waa baraarug, qofku inuu baraarugsan yahay. Tusaale ahaan oo kale, laba qof baa waxaa laga yaabaa inay meel wada fadhiyaan, dhacdaa dhacday. Qof isla markii dhacdada uu qurxin karaa, qoraal buu ka qori karaa, waxbuu ka samayn karaa. Qofiina dhacdadii baa dhacday, ma dareensana. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad fasal ku jirtid, kadibna fasalka adoo iskaga jira baa macalinkiibaa adiga wax sameeyey, macalinkiibaa arday soo daahay ku qayliyey, ardaygiibaa la dagaalamay. So adiga markaad baraarugsan tahay oo maskaxdooda ready u tahay inay fikir curiso, sheekaa kaaga soo baxaysa. Niyahumaad sheeko ka samaysid arday soo daahay oo macalinkuna uu celiyey, kadibna aabihii oo xayraana uu u yeedhay macalinka, ardayga isdagaaleen. Adigii baa kusi waa baraarug. Waxaa laga yaaba qof kale inuu galaas kula fadhiyey uuna waxaaba u fiirsanba. So dad badan waxaa arkaysaa kuleh fikradaha waxay ka bilaabmaan fikrad, fikrad kama bilaabmaan, waxay ka bilaabmaan baraarug, qofku inuu baraarugsan yahay. Lianna haddaa baraarugsan tahay, magaalada Hargeysa hadda intaad dhex socotid, dee 1000 fikradood baa helaysaa. Laamigaa dhex socotaa, taraafiik baa aragta khalad sameynay, oo ka fikrad wey. Qofkii darawalka ah oo khalad sameynaya aragtay, waa fikrad wey. Waxaa fikrad ah dadka wadada goynaya oo kale, oo qof gaariga iska hor socda oo kale oo dhiid u siinayso, waxba fikrad wey. Weliba fikrad comedy kala soo bixi kartaa. So qofku inuu u baraarugsan yahay oo waxa u diyaarsan yahay baa waxay keenaysaa inuu fikrado la soo baxo. Then marka qofka dee xirfadiisa uu adeegsan karo. Marka horta dhiirigelinta iyo waxaas halkaasaan ka helaa. Sidoo kale waxaan ka helaa commentiyada dadka. Aniga haddii aysan jiri lahayn dadka commentiyadooda iyo inay yidhaahdaan wax fiican baa samaysay, hore u soco, dee weligay waxba ma sameeyeen. Haddii la niyad jebin lahaa oo la odhan lahaa, ilan way awoodeen dadku inay ku yidhahdaan oo naga fadhiiso qof yaho. Hadalka dadkuna saameyn buu kugu yeelanaya si walbo aad u tiraahdo waan adke. Oo Nebi Maxamed sal slam oo dee nebigii ugu weynaa ahaayo, ugu ma aragtay fadliga badnaa baa la odhanayay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxay ku hadlayaan baad cidhiidhi, yacni laabta kuu galaysaa, waad walwalaysaa. Wainahu layaxzunuka aladii yaquuluun, waad ka murugoonaysaa waxay odhanayaan. Dhowr jeer buu Ilaahay Qur-aanka odhanaya. So marka hadalka dadku saameyn buu kugu yeelanaya, mararka qaarkood inaad ka shakido dee waxa samaynayso. So positivekoodana adigu haddana ku dhiirigelinay. Marka markaa aragto commentiyadii oo layidhi ninkan wallaahi waa balaayo, ninkan waa sidan, ninkan waa sidan, waxay kugu dhalinaysaa inaad wax badan samayso.
Sheeko waxaa jirtay kugu dhacday Muqdisho oo dhiirigelin kuugu filnayd.
Sheekadaa hor sheeka la yaab le ahayd. Marar waxaa iska jirta qofku uunan garanayn waddada uu ku socdo. Waxaan horta masaxbaa waxa samaynayso horta ma macnay leeyihiin? Mustaqbalka ma sidan baad weligaa ku jiraysaa? Waxa adoo ka shakisan. Marka mararka qaarkood waxaas odhanayso waa dhambaal Ilaahay xaggii kaaga yimi oo kale baa iska jira, ma ogta? Ama adigu u fasiro ama seen ama dee ku talagalhan xun baa dhacay. Waxaa jirta maalin anoo shirkad ka soo baxaya, ani wiilan saaxiibanahay baa shirkadan ka wada shaqeynayna baan ka soo baxnay. Kadibna markaa saa usoo baxnay baa waxaan arkay, waxaa marka naga hor yimi nin odaya oo wiil indhoola ah wada. Markaasuu yidhi, niyo waxaa samaysaa ninkan laamiga sii gaadhsiiya, bajaajna sii saara, isagaa garanaya waxaa dee xaafadii uu tilmaamay. Waayahay, odayga u hadhay, anigii iyo ninkaas saaxiibada ahayn baa wiilkii soo kaxayn. Anigu marka waan iska dhinac socday, inanka kale aan saaxiibada ahayn baa la sheekaysanayay. Markasuu ula sheekaysanayay, wax ma akhridaa, wax ma akhrin kartaa? Waa akhriyi karaa buu dhah, wax walbaan akhriyaa. Mobilka marka iPhoneka wuxuu leeyahay wax hagaya qofka indhoolaha ah. Marka wuxuu ku odhanayaa dee hadda waxaad soo maraysaa postiga hebel baa soo qoray, wax saas camala. Postigii buu akhrinaya dharr wax. Marka wuxuu yidhi waan akhriyaa Facebook waxa lasoo dhigo, TikTok baan daawadaa, filimaantaan daawadaa. Marka waxaan is yidhi filinkan dee ma garanayo horta Filinkii waxbaa adiga u sheegay, hadda filinkaasaa daawanay, qofbaa soo orday min waxaasaa loo sheegay. Marka su-aalihiisa u socdeen wuxuu iska weydiiyey, "No, Soomaalida ma daawataa?" "Haa, Soomaalida waa iska daawadaa." "Yaa og jeceshaa?" buu dhah inaad daawato. Markaasuu yiri, "Nin la yidhaahda Faraska Madow." Aniga marka waan isku naxay, acuudu. Haddana si waxaan soo yidhi, ninkan saaxiibka ee la socda baa midhaa leh ninkan macnaha ka xaraabaysa oo kale adiga Faraska Madow dheh oo kale inuu yidhi baa mooday. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan garanayaa waagii Abu Xaniife la odhan jiray, wax soo qorqori jiro, waagaasaan xitaa la socon jiray. Markii baan ogaaday ilan kan dambaan saaxiibada nahay, dee markii mar dambaan isbaranay, macnaha waaga Abu Xaniife ismaan aqoon."
Faras ku garanay.
Marka Macluumada ma gudbin karaba. Markaas waxa wuxuu ka sheekayay marka waxaas soo dhigay, waxaas soo dhigay. Aniga intaan isku naxay baa ninkaan saaxiibadahan baa wiilka wuxuu ku yidhi, "Ninka hadda ku dhinac socda ma garanaysaa? Waayo, waa Faraska Madow." Waar macquul ninkii baa igu soo booday, salaamay, habisiiye, warniyo see tahay, oo sawir baan wada galnay. Macnaha maalintaas ayaamo dhan ba ka fikeraya, hadda waxan maxay yihiin oo kale, macnaha waxan dhacay waa maxay? Hata qof indhoola inuu ku yidhahdo waan ku daawadaa, yacni waxay ii noqotay xoogaha dhiirigelin oo kale, ma fahante? Waana markaan ogaaday dadka aragga naafada ka ah inay wax arkaan oo wax daawadaan oo maxaa la yidhahdaye wax akhristaan oo buugaag akhristaan oo teknolojiyadda xilligan joogta ee u fududeysay. Xataa mar baan soo daawaday iyagoo banooni ciyaaraya, kubad ciyaaraya, indhaha laga wada xiraya kubadda, marka quluulax baa ku jirta. Dee cibro wallaahi maalinka markaan daawanayay la yaab, yacni ina dad aragga naafada ka oo haddana kubadda ciyaaraya, goolku meelu ka xiga aanan aqoon, oo la hagaya lale, waa kaa, ku soco, ku soco, ku soco lale, iyo quluxda kubadda ku jirta dhawaqa uu raacay. Marka waxay ahayd wax la yaab leh, sheeko yaroo la yaab leh.
Ha, taasi dhiirigelin bay ahayd. Waxaa jirta iyadna mid taa cagskeeda noqon karta mararka qaarkood, oo asxaabta iyo qoysku waxa aa qabanayso ay mararka qaarkood aanay fahmayn, deedna ay caqabad ku noqon karaan fikradaada, ay waxaanad qabanaysaba shaki gelin karaan.
Bilowgii bay ahayd aniga wixii caqabadii ugu weyneyd dee faamiliga aan kala kulmo iyo asxaabta iyo dhammaan dee dadkii hore ii yaqaan, leanno ma ogtahay qofka marka hore dee waxbaa lagu yaqaanaa. Waxay dhahaan qofku waa dhowr qof, yacni dhowr shakhsiyadood weeyaan. Laba wajiilanimo ma aha, laakiin waxaa keenaysa ibni aadanimadaa keenaysa. Macnaha waxaa la yidhi qofku waa qof uu yahay iyo qof uu isleeyahay uu yahay iyo qof ay uu isleeyahay dadku way ku haystaan iyo qof ay dadku haystaan. So weliba qofka dadka ay u haystaan baa qof walba uu ku kala duwan yahay.
Waaran.
Hooyadaasi bay ku haysataa, aabbahaasibaa u haysataa, sibuu ku haystaa, saaxiibadaasibay ku haystaan. Waxaana keenaysa hadba qofkaa wuxuu kaa arko. So marka tusaale ahaan oo kale, adiga aabbaha markaa la joogtid, dee kaftanka faraha badan, maxaa la yidhahdaa, waxaa ma leh, waad iska garanaysaa dee odayaashii hore, mowduuc saxa mooyaane qodob kale lagama wada hadlo. Marka aabbaha saad ula dhaqmaysa, waxaa ula dhaqmaysaa hadba xuduudda kuu dhiga. So isagu muxuu sawir kaa qaadanaya? Dee saad ula dhaqantid nin edeb leh oo dee macquula, ma garanaysa. Hooyadaa baa laga yaabaa inay ka furfuranta, walaalada. Aniga dadka aan ugu furfuranahay waa asxaabteeda khaaska ah. Waxaa laga yaabaa xataa dadka dharka aa kula kulmayso way ku kala duwan yihiin. So saaxiibada waxaa laga yaabaa, waxaa xasuustaa anoo buuma gaaban xidhan oo garan fiinaha xidhan oo tusbax halkaa ii suran yahay, oon timaha inta soo xiirtay, sameecad hees iga shidantaa aan la hormaraya, iskala soo fadhiisanay, sheekaysanayno. Inta hadda de haddaan dad caadi oo qaraabo ah oo ama macquul aan la hortago, waxaan odhan lahaa ninkan waa muwaalay. Dad ba waxaa laga yaabaa inaan inta aan uga micno beeli lahaa, as odhan lahaa ninkuma intan u ahaa, ma fahanta? Marka taasaa waxay keenaysaa qof walba waxbuu kaa haystaa uu kaa aaminsan yahay. Marka baraha bulshada aa imanaysidna, dee aniga waxaan ku imi xaqiiqadeeda sidan ahaa, moogta. So waxaa bilaabanaya marka legdan u dhexeeya sawirkii lagaa haystay iyo sawirka hadda adigu aad bixinayso, ma fahanta? Anigu asxaabtayda markaan la joogo iyo dadka dee sida gaarka ii garanaya, dee caadi qof dee iska xaraabaysta oo aan barotokoolka neceb oo waxa formalka neceb oo iska jecel cashwaa'iga iyo wax iska foodada, iska xaraabaysiga, waxaas iska ah. So marka sheekeeyaan waxaa ahaa dadka aadka u dhaqdhaqaaq. Waxyaaba aan la kulmo waxaa kamid ah oday awoogay ah Baa wuxuu igu yidhi marka aniga YouTube baan ku bilaabay, inta ka niyadjabaan joojin doonaa pressureka awgii. Waxaa dhacday marka dadka dhaqdhaqaaqaanaha marka sheekeynaya iminka waa aniga dhaqdhaqaaqa. Waxaan jeclahay marka inaan dee wixii ay gudbaan, ma aragtay, dee waa wax Ilaahay kuugu talagalay waxba ka qaban karin. Wuu cararay, wuu ordayaa, waa inaa saa dhahday, waa waxaa la yidhahdaa sound effective maha la dhahaa, codadkii babababa buu dhahay. Waxaa ma ogtahay waa wax ay sheekada ku qorxoonaato, waana waa waxa aniga lay. Kadib marka odayga awowga wuxuu igu yiri, awow, liannu si gaar u ii yaqaanay, waa nin marka laga haybaysto, suldaano. Waxaan ugu iman jiray dee arday jaamici oo kale. Haa, uu ka waran oo saas wada hadlaysa. So markaan baraha bulshada soo galayna dee ninkaa waa boodboodaya sidiisii xaqiiqada ah. Waan isku naxay marka awowgay markii la soo hadlay, awow, nin sidii qof waalan baad u hadlaysaa. Markaas waxaan ku yidhi, awowge, aniga dee sidan baan ahay, shakhsiyadaasaan leeyahay, dee ma garanaysaa, dee waxaan sameeya dee maxaan sameeya, si alle insaan isu bedela ma garanayo. Marka waxaa xasuustaa awowgay wuxuu yidhi waa iska caadiyo. Markii dambe waxaan arkay marka dhowr isbuuc kadib markaan iska sii wadayba, waxaan arkay awowgay igu leh arrintaana kasoo hadal, ma garat? Macnaha waa waxyaabahan la yaabay ka mid. Waxaan soo xasuustay sheekadii ahayd ninkii Juxe, markuu Juxe maa la yidhi mise Cigaal buu ahaa, adigu labadaa nin ba waxaa lagu sheegaa. Waxaa la yidhi dabaq baa waxaa kasoo dhacay maryo uu lahaa, markaasuu ooyo naxay oo yidhi, Allah haddaan ku jiri lahaa ani. Markay sheekadaa dhacday ee awoogay waxaan ka naxay, waayo welwel ereygiisa welwel buu igu abuuray, maogta, oo saameyn buu igu yeeshay. Ayaama dhan baa ka fikri jiray, waxaan is dhihi jiray, tolo ama waxaan dee ama wuxuu sheegaya ama sax tahay, ama si qof waalan u dhaqmaysaa. Haddana dhowr isbuuc kadib markuu dhahay oo dee aniga aan iskaga indha adeegay oo yidhi, warniyahow, taana kasoo hadal, sidii ninkaa uu dharka uga naxay baan alla waagi haddaa u joogi lahayd ka war, ma fahanti? Marka shakhsiyad gaara laga haystaa, aabbahay shakhsiyad gaara uga haystay, isagiina wax ka duwan baan ula imi. Weliba isagu waa nin wadaada, marka dee waxaa la ii diyaarinayay inaan dee nin wadaada oo kale noqdo. Waad garanaysaa, aabbayaashu waxay jecel yihiin in ilmahoodu ay raacaan badanaa haddii wadda saxadde ay ku socdaan. Marka wixii cagsigeedii dee qof maalaayacni oo kale ah maaragta. Marka waxaa bilaabanaya hirdan baa bilaabanaya, legdan baa bilaabanaya oo ah maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaad u baahan tahay lagu odhanay, maxaad u baahan tahay oo ku haya?
Kaa maqan.
Mama lacag baad u gashay? Maxaan waxaan garanayaa nin adeerkay baa waagaa fiidiyoyada mid kamid aan soo duubay buu aad buu ila soo hadlay, cod soo duubay, caanimaad ku doonaysaa, waxaanima sidanaa. Aniga waan isku naxay ilaah amarkii. Aniga dee waan iska indha adkaa dadka waxaa ahaa, macnaha wixii marka laygu yidhaahdo 3 maalmood oo kale yara cuqdadooba oo yara, haddana hadhow sida ilmo yaroo ma aragtay waa ilaawayaa wixii anoo iska soo muuqaal soo duubayaas arkaya. Marka waxaan la yaabay Ilaahay wuxuu tusay ninka adeerkay waaga ay odhan jiray caanimaad doonaysaa oo ilaa meel ii xayeysiiyey meheraduu leeyahay. Marka lama yaabinoo dee dadku macnaha marka hore mid baa wuxuu odhan jiray, war ma foolxumidiine, ma foolxumidiine, la qabsi baa u baahantihiin, miya saas kale. Macnaha maanta haddaad aragto qof wax la marka koowaad waad yara naxi, wax isle niyo maxaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa bilo iyo sanad hadduu kula inaad jeclaataba qofkii oo kula wanaagsanaado oo wixii ka dhinac ceebta ahaa xitaa aad ka xaraabaysataan, wax caadi ah oo aragtaan, ma fahamtid? Marka la qabsi unbay dadku u baahan yihiin. Shakhsiyad baa lagaaga bartay. Hadda adigaagan Ismaaciil, haddii hadda shakhsiyad baa lagaaga bartay, hadda wax cagsi ah haddaad la timaado dee waa lagugu kacayaa, waana dee wax bani aadamtinimadu keenaysa, ma garata?
Waa dhab.
Marka horta saasoo kale ahayd. Laakiin dee madax adeeg iyo indha adeeg baan kusoo wadnay.
Allele.
Waxaa ka mid ahayd dadka yani aadka u nacbaa inaan soo galo markii hore. Hooyada baa ka mid ahayd, walaaladii qaar ka mida, dee aabe, waxaan kuri familiga si guud, dad asxaaboo kula yaabaya is odhanay ninkan niyo maxaa ka yara siya, ilan ninkii shalay aad suudka iyo buugaagta iyo ku arki jirto waa dhahay qofkii waxaa ka qaldan, ilaa adna jilaabaa tahay.
Waa dhab.
Hadba shakhsiyadda aad jilaysaad u ekaan moogta.
Waa dhab.
Qof dhiman dhimanaad jilaysa, marka dhiman dhimankii baa iska dhigi.
Qof odayoo faataaloo waalanoo si abaad jilaysa, wixii baad u ekaan. Marka dadkuna inay aqbalaan way adagta.
Waa dhab.
Marka adigu caqabadahaas baa kamid ah waxyaabaha dee marar badan aas odhanayso way ku niyad jabinayaan. Laakiin de horta qofku wuxuu u baahan yahay indha adeeg buu u baahan yahay, inay wadadu kuu cadda oo aad isleedahay. Anu siba waxaan u aaminsanaa inaan horta wax noqon doono, laakiin iminkana dee waxba ma ihi marka loo eego waxa aniga aan rabo. Waa laga yaabaa dadka qaar inaad dee la weynaato is tiraahdo oo ay ku yidhaahdaan, "Oh wallaahi meel fiican buu ninkaa maraya," laakiin kolay wadadii waxaan dareemayaa inaan ku socdo. So marka waxaan iska dareensanaa siba gudahayga waxay odhan jireen inaan dee la ibaran doono, magacayga meel dad badan gaari doono, la idaawan iyadoo 800 oo qof idaawato oo Facebook aan soo dhigo, oo maalinka ugu badan tahay 2000, 3000 idaawataan, is odhan jiray, "Bismillaahi raxmaan, 3000 oo qof baa ku daawada." Ma fahantay?
Waxaad ka dhawaajisay inaad aabbo oo kale uu ku haystay dee wadaado, nin wadaado uu ku arkay ama wadaadnimadaasaan markaa xasuustay. Adiga laftaada dee waad waaye badnayd. Tusaale ahaan reer Hargeysaad ahaan jirtay, reer Burcaad ahaan jirtay, reer Laascaanood baad ahaan jirtay. Waxaan soo xasuustay markaad Laascaanood joogtay wadaad baad ahayd, macallin baad ahayd.
Horta qofku uu waaye badan. Waxaan garanaya markaan muuqaalada bilaabay, ardaydan maada Carabiya waxaasaan dhigi jiray, maogta. Ardayda qaar baa commentigay soo gashaa oo tiraahdaa, "Macalin, maxaa dee waxaan maxaa kugu dhacay?" Aan ku oran, "Macalinimada awalba duruuf baa ii geysay, anuma jacayl aan u qabo baan wax kugu bari jiray." Dee markaad wax barato oo secondary ama dee ka baxdo machad ama waxa dee shaqaad raadinaysa, wixii markaa kula gudboon ee kaa soo horbaxa baad ka shaqaynaysa. Waaga haddaad dukaan shaqo ka heli lahaa waan ka shaqayn lahaa. Soo macalinimadu saasay ahayd, wax aniga aan rabay oo u diyaarsanaa oon ku faraxsanahay ma ahayne, dee waa wax aan ku qasbanaaday inaan ka shaqeeyo. Iskuulada waxaan soo dhigay iskuul dadka maaragtay taajiriintaana ay dhigtaan, iskuul dadka iska caadigaana ay dhigtaan. Horta waa soo dhigay kowdhe. Iskuul aan laisku garaacin oon la istaaban oo CCTV kamerada ay ku xidhan tahay oo macalinka aan loo ogolayn maaragtay inuu dad dilo waan soo dhigay. Waxaan soo dhigay iskuul, maxaa la yidhahdayey, saa doonto ardayga aad ka geli karto, samadaa hadda ula boodo, hadhow un dee waalidkii hadduu u sheego oo yidhaahdo hala ii qaameeyo maaragtay, oo dee la imanaya mooyaane, laakiin aad waxaa doonta ku samayn karto. Labadaba waan soo dhigay. Maanta dee waa khibrad, waa laga wareysan karaa macnaha tee u habboon qofka, ma fahant? Sababtoo labadaba inta soo dhigay baan arkay waxay leedahay. Marka
Teebaad xiiseyn jirtay labada?
Wallaahi horta in ardayga aan weligii waxba lagu taaban oo marka iskuulkaa yaree taajirka waxaa la odhanaya ardayga, "Haye, waxaa mideynaysaa, ha taaban yaa macalinkaaga waa yaa waxaas." Dee ciyaal baa waxa maqlay mararka qaarkood waxaa ku qaban halkaa ma ku dhigtaa ilmaha yar. Marka iskuulkaas taajiriinta waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ah ilmaha yaraa, adiga macalin yar baas ka tahay, mushahar yaroo ebera baad qaadanaysa. Ilmahaasi wuxuu soo qaadanaya, ileen waa ilmo dad taajir ay dhaleen ama madaxe, biyiisu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanaya keeg ilaahay oo adiga fishin ku aaba inaad bishii mar cunto haddii aad awood u hesho. Iskuulka waxaan ka yaabay saddex arday lacagta ay ku dhigtaan bay mushaar ahaan u qaadan jireen. Wallahi saddex arday lacagta ay ku dhigtaan bay mushaar ahaan u qaadanaysaa. Marka ciyaalka waxay samaynayaan, hortaaday wax iskaga cunayaan biise iska adigu ma dee ma ile macalin baa tahay, waxna kama cuni, si walba xitaa kugu soo taago macalin ho ma samayn karto. Adiga waxa laga yaabaa inaadan dee lacag aad ku cunta aadan haysan, waayo mushaharkiibaaba wuxuu yahay yaa Allah dee kiradaadii iyo howlahaagii aad iskaga bixinaysa. Marka horta iskuulka dadka taajiriinta ah waa mid la yaaba ahaa wallahi. Iskuulka dadka iska caadiga ah na isna dee ardayga waxaan ku ori, waxaad doontaad ku samaynaysaa, cunahaad qabanaysaa, waad iska bahdilaysaa, waad iska caayaysaa, ma garatay? Aniga xoogaha mid baan ku roonaa, waxaan samayn jiray waagaa ChatGPT waxaana ma jirne, buugaagtana aad uma aqoon. Marka Googleka unbaa waxaan gelin jiray macalin baan inaan ku dadaalo un horta macalinimada, macalin baan ahay, maxaan sameeyaa, sidee? Waxaan arkay anigoo shakhsiyad aniga waxaan iska leeyahay iska xaraabaysata. Waxaan arkay laba jeer horta dadka waxay ka oranaya indha guduudso waa markaad guursanayso iyo.
Iyo markaad macalin noqonayso, yaan ardaydu yaanan ka arag baa lagu leeyahay dhoola caddayn iyo qosol qosol iyo war ay asbarin baa lagu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa isbuuca koowaad inaa cadaabis ka dhigto. Markaa guursanaysana waxaa lagu oranayaa naagtan iyana waqti kugu baran. Walaahi dad ani markaan guursanaya dad ila talinaya baa jirta oo i odhan jiray, habeen waxaa timaada cishaha, habeen waxaa timaada 11-ka, habeenna waxaa timaada saqda dhexe, habeenna dhafarba. War yaan la dagaala, war anigu naagtan ma ciidan baan u diyaarinayaa inay noqoto. Maalinkaan arko inaan soo habsaami karana soo habsaamaya, maalinkaan arkana inaan soo dhaqsan karo. Marka labadaa jeer waxaa lagu odhanaya indha gudubsa moogta. So waxaan arkay anigoo ardaydii dee macnaha anigoo nervous noqday oo madaxu iqarxayo oo waxyaaba aan la yaaba waxaa ka mid ah ardayba waxaa ku dilaysaa gacmaha laabo. Waadan baan isweydiiyey, war hadda inuu gacmaha laaban waayo iyo inuunan laaban maxaa ka khuseeya?
Maxaa ka macnaa?
Maxaa ka macnaa?
Waa dhab matarabac Ayaa laga odhanaya.
Haa. Laabo waryaa gacmaha. Markaas iska dilaysaa ardaygii, waxaa doonta ku samaynaysa, waxaa iskaga dilaysaa ardaygan. Macnaha anu dadka horta nolosha u fiirsadaanahay iyo aniga nafteeda u fiirsadaa. Mararka qaarkood adiga khalad aa galayso waxaa u dilaysaa qof kale khalad u galay. Adigoo macalina baa buugga kasoo tegi karay. Bal ardayga markuu buug kasoo tago waa silcinaysaa, waa qabanaysaa, waa jir dilaysaa, waad caayaysaa, waxaad ka dhigaysaa inuu adduunyadii soo rogay. Adigana waxa laga yaabaa inaad kasoo tagto buugii soo iloodo, casharkii inuu soo akhrin waayo. Waxaa laga yaabaa ardayga inaad ku disho. Adiga waxaa laga yaabaa inaa casharkii beri ama aad lahayd inaan soo akhrino xalay ilowday oo dhafartay ama asxaabtii waxa. Marka waada maan dib u fiirsan. So aniga ardayday aan macalinka u ahaa bilowgii hore ma rumaysan karaan xitaa inaan sidan u furfurnaa. Ma qosli jirin, sababtaa nin lagu abaabiyey baan ahaa. Ha qoslin, yaan lagaa arkin wax ilkahaaga yaan la arkin. So waxay noqon jirtay qof dadkiina cadaabo oo waxaan ku yidhi aad indhaha galka ugala baxdo. Markii dambe waxaan siri, waxaan shakhsiyadaada ma aha, adigii ma tihid, maxaan sameeyaa? Waxaan arkay markii dambe inay ugu dhowdahay inaa ardayda saaxiib la noqotid, isdejisid. Adigana ma aragtay macallimiinta waa aragtay, macaan buu qabaa, markuu weynaado dhiig kar buu qabaa, wax aan waxba ahayn. Waxa laga yaabaa intuu ka xanaaqi jiray ee saxda ahayd iyo intuu ka xanaaqi jiray khaladka inay badantay intuu ka xanaaqi jiray khaladka. Macnaha gacmahoo la laabo, ardaygan oo surwaalka si yara yidhaahda, ardayga yara dhaqdhaqaaqa, waxyaabahaasa lagu dilaa. Way adag tahay yani inaad ku disho arday macnaha wax muhiim ah. Xataa qofku hadduu maalin cashirka garan waayo, wax lagu dila maaha moogta. Waxyaaba aniga aan la yaabay. Marka gadaal gadaal baan ka fikri jiray, waan is oran jiray in hadda dadkii haddii lagu qiyaamaha lagu qabsada ka hor dadkaa leen jirta.
Taas caruurta la dilaya waxaan ku xasuustay waalidnimada lafteeda. Dee aabbaa tahay, waad garan kartaa mararka qaarkood baa noloshu ay struggle iyo ay kaa gelaysaa juhdi inaad gelayso inaad nolol maalmeedkaaga la soo baxdo. Maalmaha qaarkoodna waa degantahay. Taasi ma saamaysaa sidaad ilmahaaga ula dhaqmayso?
Bismillah, horta ani hal wiil baa dhalay. Hal wiil inaad dhashay, inaad 10 dhasho, horta waa isugu mid. Oo inaad u fiirsato dadkan qaabka ula dhaqmayso, maxaa kaa keena cadhada? Yani marka ilmahan aad dilayso, marka ilmahan, anigu waxaan arkay xaaladda ugu badan ee ilmuhu, macnaha qof aad dhashay ama qof kaa yar ama arday wuxuu doon ha noqdee uu ku dhibayo, waxay ku xidhanta adig gudahaaga saad dareemayso, macnaha waxa ku haysta. Mararka qaarkood dayn baa lagugu leeyahay, waxaa ku jirtaa macnaha shil dhaqaale bay ku jirtaa. So waxaa ku dhibaya ay tallaabo oo ilmahaas qaado. Anaa waxaa u fiirsada marka dhowr jeer waxaan arkay ka yaraan dhalay anigoo yacni ku qaylinaya wax yaruu sameeya iyagoo ay dhibayaan. Kadib marka waan isla fadhiista, horta ilmaha maxaa ku haysataa? Laanno ani caruurnimadeedii baan ogahay inaanan wax caqligaba lahaan jirin markii la dili jiray. Macnaha marar baa waxaa jirta xitaa hooyada odhan jiray, hooyo waagaas aan saa sameynaya anuu 8 jira weliba ama 9 jira, wallaahi baanan caqliba u lahayn. Maxaa sababta lii dili jiray? Maxaa dee waa iska ibni aadan dadku. So waxaan garanayaa anuu aabbahay ii dhaarta aroorta ama galabka oo yidhaahda car car xilligaas soo noqon waa haddana baxa. Ilan qof caqliga intaa muu sameeyey moogta. Waan baxaa weligiiba waan ogaa anigu guriga markaan ka baxayo soo noqda kama fikri jirin. Markaan soo noqdo unbaa anoo iridda ag taagano Yaa ku gelin doona leh oo luguhu board leeyihiin oo dharku qaanjeer soo wada yeesheen. Ilaa maanta o dhan baa banooni soo ciyaarisay baa iridda soo istaaga. Markaasaan albaabka waxaan u garaacaya sirriyaha, ma aragtay albaabka markay soo garaacayaan oo kale baad u garaacaysa, dhow dhow dhow, qofka kaa furaad eegaysa, markaasaa lagaa furaya. Marka caqliba ma lahayn. So marka anaa marka ila nolosheedii horaan garanayaay, waxaan ku yidhi ilmahan aan caqliga lahayn how aad macnaha gacan ugu qaadi, eriyani u maagi. Kadib waan isla fadhiista. Marka waxaan eegay xaaladaha aan kan yar aan ku taagtaagsado. Waaba markay wax isku ka hagaagi waayaan badanaa. Tusaalahaan kale waxaa laga yaabaa dhiil baa kuu hagaagi waaye, arrin kale iska kaa haysataa, deen baa rabtaa inaad gudid, barnaamij baa dhex gashay, barnaamijkii baa cakiran. Markaasa waxaa arkaysaa ilmihii bakeeri buu kaa jabinaya. Bakeerigii hadda bakeerigaas waxaa laga yaabaa 25 senti ama nus dollar inuu see ku dhacday in macnaha waa soo gadan kara, waa 25 senti waa soo gadan kartaa. Marka dhiilku ama waxaan mushkiladu ma aha ilmahan bakeeriga inuu jabiyey, inuu bakeerigan yahay wax weyn oo guriga laga waayey oo saameyn ku yeelan tiirarka guriga la waayey ma aha, moogta. Marka waxaan ogaaday waa adiga wax iska ka haystaan. So waagi dambe waxaan bilaabay inaan ka saaro wiilkan, inaan ka saaro macnaha wax aniga haysta. Bakeeri buu jabiyey oo okay, bakeerigaas muxuu yahay? Muxuu guriga u dhimayaa? Waxba, khalaas, iska daa, faraha ka qaad. Dushu kaasoo fuulay, saasoo kale kuu qabtay, intani hadda maxay kuu dhintay? Inaan isweyd, inaan dhacdada macnaha aad daraasayso, tiraa horta waxaan horta maxay ku dhimeen waa may. Marka waxaan ogaaday maalmaha ay farxadana ku haysana inaad hadduu shaashadda jabiyo. Weliba waxaan ogaaday badanaa qofka waxa emotionkiisa maamula, weliba markaad qof Soomaaliya iska tahay, waa dhaqaalaha, waa dhaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale hadda farxaddaada xitaa dhaqaalahay ku salaysan tahay marar badan. Tusaale ahaan hadda mobile iPhone aa wadataa 16 ama 17, iPhonekaas dhulka inuu kaaga dhaco hadda waa laba xaaladood baad kula gudboonaanaysa: inaad shiid taha faqiirta iyo inaad macnaha lacag haysato ood awoodo iPhonekan maanta hadduu dhulka ku dhacay beri inaad mid soo gadan karto. Baa waxay ku xiran tahay macnaha hadhow emotionka aad bixin doonto. Aniga hadda haddaan iPhonekan haysto, 16 baan haystaa, dhulku igaga dhacay, waxaan ogahay khasanadeeda 1000 shilin inaanu ku harin. See uga naxaya? Zaid baan uga naxaya. Weliba haddaan sii ogahay inaan cid ka daynsado aanan helin, weliba haddaan sii ogahay haddaan dhowrkan bilooda soo socota haddaan shaqeeyo inaan heli doonin, weliba haddaan sii ogahay qaabka adag ee aan kusoo helay, ama shaxaadka ama toogsiga ama dhididkaygoon maalay oon ururiyey, naxdinta waxay la ekaanaysaa heerka dhaqaale ee macnaha ee meesha ka maqan. Waxaa laga yaaba qofkan kale ee dhaqaalaha haystana ee awoodo beri inuu soo gato, iPhonekii baa dhulka ku dhacay, waa iska caadi baa laga yaabaa. So marka aabbaha sawira, marka booska istaaji aabbihii dee haddii shaashadii maanta xataa tusaale ahaan oo kale waalidka shaashad baa guriga laga jabiyey, ilmo yar baa shaashadii jabiyey TV-ga, waxay ku kala xiran tahay dhaqaalaha gurigaas iyo sidoo kale fahanka qofka. Dad waxaa jira dhaqaalihii haysta laakiin weli faqri ka ah qalbiga, moogta, oo sidii waagii shiidka ahaayeen oo isla balaaya idin kusoo socota oo kale, dad nooca u noolna way jiraan. So kaasi wuxuu la mid yahay uun qof aan waxba haysan. Lianna qofka u dhaqma sidii qof aan waxba haysan waxba ma haysate. Inaad hadda $100 haysta laakiin aad $2 aad bariis aad ka gadan kar la'aad, dee waxay ka dhigan tahay adoon waxba haysan dee.
Waa dhab.
So marka shaashadaas marka inuu ilmahaas jabiyo, falcelinta waalidka inta la egta waxay ku xiranta hadba dhaqaale ahaan su u degay. Waalidiinta qaar, Allah inaa lilah, shaashadii ayaama dhan baa la hadal haynay, ilmihii la cadaabaya, la garaacaya, la tumaya, faqrigaa keenay iyo shiidka. Haddii maanta waalidkaas ay dhaqaale iska haysan lahayn, shaashadii baa la jabiyey, shaashad waa 500, $200, $300, waa iska caadi, iska caadi. Xoogaa ilmaha waxaa laga yaabaa haddii la ciqaabay in loo ciqaabo inuuna dhaqankan u noqonay, laakiin kan kale faqiirka wuxuu u ciqaabaya ilmaha cadaabo gudaha kaga jira. Dee kulaylkii maarata ilmaha loo majiijinaya, waxaa ku jira kulayl, ma fahamte? Marka horta waxaan ogaaday dareemaha iyo la dhaqanka waalidku uu kula dhaqmo ilmihiisa badanaa waxay ku xiranta, badanaa dhaqaalahay ku xiranta. That's why aan aniga aan dee Dadka ugu dhiirigeli, war ilmo badan yaan la dhalin iyadoon dhaqaaluhu ma aragtay uunan isku toosnayn. Halkaaga tartiib saddexdii sanaba ama afartii sanaba mid yar. Dadku way diidaan, laakiin dee waad garanaysaa hadda guryaha Soomaalida, sheeka ayaan kaaga sheekeynayan ku dhahay guryaha Soomaalida horta duruufta ka jirta, macnaha qofku wuxuu ku dhalanayaa marka koowaad guri loogu talagalay saddex qof inay ku noolaadaan baa waxa lagu noolyahay 15 qof. 15 qof baa lagu noolyahay. Marka ilan gurigii waa saddex qole, qol baa waxaa loo bixinaya qolkii gabdhaha ama hablaha. Waxaa lagu gurayaa gabar walba gurigaa soo dhalan, gabadha shaqaalaha ah, ta martida ah, ta habareer dhashay, ta eedo, ta halkaasaa loo guraya. Qolna waxaa loo bixinaya qolka wiilasha. Markaasaa waxaan ku yiri, waxa macawiis yaacaya kartoon u eg, waxa ma aragtay sariir, maxaa la yidhaha, sariir lama dhigi karaba, firaashyo yaroo dhuudhuuban. Waxaan ku yiri, kabaha buurka, sharabaadada, qolka wiilasha muxuu usoo shiraa baa leeyahay. 10 wiil baa qolka ku jire, 10 qooroo qaangaadha ah. Marka qolkii hablahana gabadhii xitaa maba nafisi kartaba dee, oo dee toddoba see u shukaansan karta. Gabdhaha qaar hadda markaad shukaansanaysid, yaa hay soo bixintaas, guri toddoba qof baa guriga la jiifa, qolka la jiifa ama saddex. Marka horta labadaa qol saasaa loo kala qaybinaya. Qolka saddexaad wuxuu noqonayaa qolkii aabaha, qolka aabaha loo yaqaana. Qolka aabaha waxaa wada dega hooyadii aabaha iyo yaraanka waqtigaa. Yaraanku ma siraago, sanad iyo bar maarata baa ugu eg, waxaa la dhalayaa mid kale la dhalaya oo yaraan soo noqonaya oo dhabta hadhow lagu qabanaya. Isna waxaa hadhow la geenayaa dee kii lasoo casilay, qolkii loogu talagalay baa la geenaya u eegi. Guriga horta saasaa looga noolyahay. Maxaa imanaya marka? Waa guri legdan iyo suraac uu ka jiro. Waa toddoba wiil camal, waa toddoba hablood. Qadada saxanka la dhigaya yaan lagaa dhamaysan baa leeyahay. Markaasaa madluum waxaa noqonaya mar walba qofka miskiinka een cuntada si fiican u cunin. Markaasaa gagagagaga gurigaas waa aragtay. Qofka wuxuu ku leeyahay, anigu waxaan kusoo goray guri adeer laska boobo cuntada. Waa ar Soomaali sida cuntada u cunaan, dam jig dee legdan buu qofkii kusoo koray. Gabadhii guri aan nafis ahayn oon weligeedba, Soomaali hadda sooma arag, kelinimadaa ku cusub. Kelinimadu maxay dadku u rabaan? Dee guriga shan qof baa kaaga horeeya qolkii. Waxaad jeclaanaysaa, wuxuu ku leeyahay, anigu xeebahan jecelahay. Ma jeclidee, waad ku khasbantahay inaad xeebta tagto, banaanka usoo baxdo, maqaayadaha soo fadhiisato. Horta waa sidaa. Aabbihii dee hooyadan u imaada marka koowaad. Hooyadii waxay dee waa hooyo la nool sanad walba. Dee 15-kaa qof ee guriga ku jira, 10 ka mid ayaa dhashay, 13 sanaa la qabaa, 10-kaa caruur ayaa dhashay, waa isku nuug. Sanad walba bilowgiisii waa walac, dhexda markuu sanadka maraya waa umul, waa xaamilo. Sanadka dhammaadkiisa waa umul, ka kale markuu soo dhalanaya waa umul ka baxa. Odaygiiba haddana qabanaya, seekalkii bay haddana ku noqonaysaa. Waa 10. Marka 13-daa sano way dhalaysay, marna walac bay ahayd, marna xaamilo ahayd, marna umul bay ahayd. Hooyada noocaasa marka mentally ahaan maba diyaarsanaba. Maxaa imanaya marka? Hooyo cara badan, hooyo habaar badan. Hooyooyinka Soomaalida waa aragtay, wax ka habaar badan oo ka cay badan oo ka bahdil badan ma jirto. Waayo ma iyagaa xunxun? Ma xuma, hooyada waa iska naxariis badan tahay, dowrka hooyanimada waa wax qurux badan, laakiin hooyadii waa sida. Laakiin dee waxa sidan ka dhigay dee qof ka waran walaca waad aragtay, yani gabar walaca sida ay hormoonaadkeeda intuu isu bedelo ay noqonayso. Waa aragtay gabadhan uurka leh, sanad walba waxay ka fikiraysaa geeri, tolo amaad umul raacdaa, amaad adigu dhimataa oo ilmuhu hadhaa, yaa korin doona, ama adiga macnaha noolaataayo ilmahani dhintaa, seeloola. Qof adiga ku nool stresskaas iyo depressionka, waxaa usii haray umushii, depressionkeedii baa usii haray hooyadii. Horta qof sidaa u nool oo mentally ahaan aan nasan, ya dee sidee ilmo u korin kartaa? Ilmo marka hooyooyinka wax ka habaar badan ee Soomaalida saas bela kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, hayaa. Gabdhaha Soomaalida haddaad wareysatid, guri walbana isu eegi, hooyada way bahdilaysa, naayaahee laguma guursanayo. Waxaad u malaysaa inay ula dhaqmaysa sidii gabar lala qabo oo kale. Waa kuwa ereyadaas waxaaba adeegsada, hooyaday waxay la dhaqmaysaa sidii gabar layla qabo oo kale. Dee hooyadu cadow maaha, naxariis darana maaha, laakiin xaaladanay ku jirtaa ka keentay. Waa hooyo aan nasan, waa hooyo aan caafimaadba jaanis loo siin. Markaasay hooyada hadhow dee noqonaysaa hooyo daalan, xanuuna ku dhacayaan oo wareers. Aabbihii aan u imaado, dee 15 qof baa sugaya oo isku nuuga oo galaasyada iskuulka xitaa saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, saddexaad, afar, markaasay secondary-ga wada noqonayaan form 1, form 2, form 3.
Markaasay jaamacadda hal mar wada gelayaan. Dee waxaasoo qof baa laga rabaa. Bal ka waran ninka ay u dhigtaan lix qof jaamacad oo min semesterkii 200 laga rabo, oo cuntadoodii laga rabo, oo baashaalkoodii laga rabo, oo gurigii kirada laga rabo. Dee odayga suu yahay caafimaadkiisa ma dham ilaa cidna ugama dhimane. Waa inuu dadaalo marka, waa inuu, ma aragtay, waxaan ku yiri bariiskaas suu kusoo dhacsan karo uu kusoo dhacsado, shaxaad ha noqoto, bahdil ha u adkaysta isaga laftirkiisa, shirkad laga yaaba inuu ka shaqeeyo oo la bahdisho, laakiin calashaan carruurtaas awgeed inuu iyo 15-ka qof ee meesha ku sugaya inuu, ma aragtay, dartooda uu shaqeeyo. So marka jawiga hooyaday waa kaa, jawiga aabihii waa kaa, jawiga guriga lagu noolaa waa kaa. Siraac baa jira, gabdhihii baa tartamaya, wiilashii baa tartamaya, lagdankaasa iska jira. Qofka halkaas kasoo dhex bixi, olol baa soo bixi. Marka hadhow waxaa leeyahay qofkan waa siyaasiyo, muxuu dhiman dhiman yahay? Dee waa dee xaafadaas kusoo koray, waa dhakhtaro, maxaa kasi ah, waa sidan oo maxaa kasi dadka hadda waxaa arkaysa hadda qata qof wax bartay oo engineering ka bartay ama caafimaadka bartay ama teknolojiyada wax ka bartay oo sida uu dhaqmayaa isleeyahay qofka miyuuna wax baran? Dee qof gurigaa kusoo koray dee suu caadi u noqonaya? Waxaa psychologygan waxay dhahaan qof walba waa ilmihii yaraa uu ahaa. Macnaha tifla daakhili bay u yaqaaneen. Macnaha ilmahan waxaad ahayd wixii lagugu samayn jiray baad markaa weyn. Qoloftan waa iska qolof weyn, wixii yaraabaa koray. Sida geedka markuu yar yahay hadduu qaloocmo ama toosnaa uu sidiisaa u korayo, saasaad u koraysaa. Marka ilmanimadii gudaha noogu jirtay baa dhaawacan oo bahdilan oo aabbayaasha Soomaalida waa aragtay. Guriga markuu soo galo waa libaax, waa la kala cararaya, gababa aaba soo gala. Aabbuhu waa ramsi u taagan cabsi, waa ramsi u taagan go'aan adag, waa ramsi u taagan xayraannimo. Duruuftaana ka keentay inuu saa noqo. Dee 15 qof lama qoqosli karo, 15 qof lama qoqosli karo oo xusuusinaya boogihiisii. Ilmahan waxay ku xasuusinayaan maagta boogahaaga. Markaad shan caruuroo duuflayaal oo waxaan ku yiri oo iskuulkii laga soo eriyey aad aragto, adna aad lacagtii ya Allah kusoo heshay, dee waxay ku xasuusinayaan boogtaadii iyo dacfigaagii. Marka dee waxa aad wadaagtaanba waa ciid ay carabi, lama wada hadlo. Maalin ba waxaan garanayaa rag badan oon jaamacadda wada dhigan jirnay, kollejka jaamacadda wada joognay, ba waxaa yaa aabihii maalin walba la hadla? Qofba waan ka weyne xiriirka qofka ragga, maxaa la wiilasha Soomaalida iyo aabayaasha iska dhexey horta dee waa xiriir la yaab leh. Markaas waxaa la yaa isbuucii mar laha badanka waxaa la wada noqday war bishii baan mar la hadal lahay. Haddaan la hadlana daqiiqad dee mawduuca nuxurka weliba ugu nuxursan baad la hadli. Salaamu calaykum, arrinta saxda saxbi, maasha ay okay ay waa inta hooyada kusoo yardhow loo yara furfuray. Marka horta guri qof dee meesha kusoo koray weeyaan. Horta maxaan ku keenay sheekada? Waxaan ku keenay anoo dhex kala arkay.
Duruufta.
Haa, duruufta. Marka dee qofka duruuftaasuu ma aragtay kusoo koraya.
Aad iyo Waxaa jirta ood sheegtay anigii ku uri qoraallo badan baad samayn jirtayo, kuwa guurkaa ka mid ahaa. Dee markii horena wiil waxaad ahayd dooba oo dee suuqa joogo oo aan khibrad lahayn. Iminkana waad ka duwan tahay oo dee khibrad baad leedahay oo reer baad soo martay. Talooyinkii lagu siiyey ee fara badnaa ma ku anfaceen mise waxay noqdeen kuwo aan waxba ka tarin noloshii qoyska?
Talooyinkii ka mid ahaa indhaha guduusa iyo horta marka hore dee qof adigu wax iska bartay baad tahay, hadalka dadkood miisaamaysaa, moogta is oranaysaa maxaa ka suurtagala, aduu maxaad ka rabtaa horta nolosha, aduu qofkana guursanaysa maxaa ka rabtaa, game miyaad la ciyaaraysaa, ma legdan baad kula jirtaa, ma siraac oo ah yaa guriga mas-uulka amiyaad ilan ma ogtahay waxyaaba waxaa jira, boosas waxaa jira haddii la muujiyo xumaada. Tusaalahaan oo kale aabbaa tahay, inaad ciyaalkan tusto inaad aabba tahay way xumaysaa moogta. Waad ciyaalkii dad aabbayaal qaar waxaa jira lacagtuu qofkii laga markaas waxaa la dareensiinaya in ana lacagta in aniga aan kusoo dadaalay. Mararka qaarkood aabbihii qofkii dee haddaan ciyaalka inta kulmiyon dhaho inaan aabba idiinahay ogaada ina booska aabbanimo kale waxay ku qurxoon tahay already haybadaadii waa leed. So inaan maamulaha ka mid ah maamulayaal badan waxaa jira shakhsiyadooda raba inay sii muujiyaan oo dee maamulihii maaragtay ina Qofkan, ma ogtahay, maamuluhu sidiisa haybad buu leeyahay. Ma ogtahay, adoo xataa ninka ugu adag ah markuu leeyahay "Waa shirkadan hadda aad ka shaqayso maamulaheedii waa kan," si baad uga haybeysanaysa. Soo ma garat? So adiga sidaa marka horeba lagaa haybeysanaya, haddaa istiraahdo muuji, way xumaataa, ma ogta?
Anigaa ku qaba haddaad tiraa.
Ya.
Gabadhii aad ku tira anaa ku qaba.
Gabadhii wakaa qabitaanka ninnimadaadii dee already ninkii gurigaad iyaduna Haa.
Waa tahay, dee qabtaa. Cidi kuguma haysato.
Kuguma haysato. Laakiin inaas muujiso nin way jiri jirtay. Bani aadamka heerar badan oo soo maray. Waxaa jirta xataa masaariyada mararka qaarkood laga sheegay ninka inuu raganimadiisa muujiyo habeenka koobaad wuxuu samayn jiray bisad buu intu soo qaado ma joojinaya, bisada dilaya, suu u tusanaa waad i aragta camal, ma fahanta? Ragnimada marka wax badanay iskaga xiran tahay oo lagu muujiyo. Ani marka dee qof iska dhalinyara oo wax akhriyo oo iska jecjecel inuu dee mujtamacan ka noqdo wax ka duwan oo kale, mutamarid yani, inaad ka wixii hore awooyaasha wadan jireen aad ka baxdo markaa tahay, wax isweydiinaysaa horta qofkan maxaan ugu talagalay aniga? Qof yaroo deganaansho iyo saaxiibtinimo iyo inaan iska xaraabaysano, inaan isla sheeka, saasaa ugu talagalay. De inta haddaan ka helana alxamdulillah, haddaan ka heli waayana dee waa bilaahi towfiiq bay noqonaysaa. Laakiin inaan aniga inaan nin ahay oon dareensiiyo amarkaygii maxaad u qaadan weyda oo kale, talooyinka aan dee aan marnaba aanan qaadanan doonin bay ka mid. Anu qofkan inuu iska noqdo qof aan saaxiibanahay, iskala sheekaysano, haddaa isfahantaan maasha Allah, nolosha wada dhamaysta. Haddii kalena mararka qaarkood fahankiina waxaa jira, waxaa la dhahaa mararka qaarkood qofkan waxaa loogu talagalay inuu character ka ciyaaro noloshaada muddo. Qof baa waxaa loogu talagalay cumriga oo dhan inuu ka ciyaaro. Qof hadda sooma aragti mararka qaarkood xiriirada xitaa dumarka alle gabar baa kusoo maraysa, 3 bilood bay noloshaada ku jiraysaa, stress baa laga yaabaa inay ku rid, way ka baxaysa. Waxaa la yidhi dadkaasoo kale waa dhambaal Ilaahay kuu soo diray oo ku dareensiinaya maxaa kaa maqan. Mararka qaarkood waxaa kaa maqan kalsoonida kaa maqan. Gabar baa kuu imanaysa, xiriir yar baa la samaynaysa, adigoo waxaa arkaya gabadhii qiimahaagii ka raadinaya oo wacaya oo u arkaya macnaha gabadhan marba hadday kusoo aaday inaad marka gabadhiiba haddana noloshaada ka baxaysa. So waxaa yani dhambaal waxaa laguu soo dirayaa ah in lagu dareensiiyo inaad weli macnaha aadan bislaan, mature noqon oo kalsooni dara kugu jirto. Marka macnaha waxaan ka wadaa qof walba door buu noloshaada ku eegi. Waxaa laga yaabaa qof in loo soo diray inuu 6 sano noloshaada ku jiro, qofii 10 sano, qofii 15 sano. Oo anigii meel laweyd ku dhahayay iyo didiilooyinka qaar baan waxaa isweydiin jiray Ilaahay sababta waagaa macnaha matalan oo kale secondary baa dhamaysa ama jaamacad baa dhamaysa, markaasaa shaqo ayaad qof baa kuleeyahay waan ku shaqaalaysiinaya halkan oo ah shaqadaas baa marka adigoo maskaxda ku haya oo isleh shaqadaas iska shaqayn doontaa baa Ilaahay wuxuu soo dhaafinaya 6 bilood. 6 bilood kadib waxaa laga yaabaa inuu dhoof kuu soo baxo, kadibna aad baxdo. Ilaahay marka muxuu ka wada shaqadan in laguu soo diro oo hunguriga lagu geliyo haddana lagaa shaqaalaysiin doonin? Waayo waxaad dareemaysaa in shaqadaniba Ilaahay ugu talagalay in iyo didiiladaa lagu geliyo inay 60 bilood ku dhaafiso. Mararka qaarkood iyo didiilo waxaa lagu gelinayaa inaad jaamacad dibadda ah aad aadi doontid, kadibna waxaa laga yaabaa inaad muddo kusoo dhaafto wixii adigu isma lihid waxbaa ku dhaafaysaa, ilan saa haddaa u ogaan lahayd oo wacyigaa leedahay ma raaxaysateen. Laakiin waxaa isleeyahay jaamacaddan hubaal waad hebel baa ii dhameeyey, awoowe, adeer, abti baa ila hadlay, oo waqti bay kusoo dhaafinaysaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inaad shaqo hesho, waxaa isleedahay jaamacaddii ku sugo saa shaqadii baad koraysaa. Saa waxaa laga yaabaa in maalin dambe aad is aragto adoo mushahar fiican qaadanaya ama adigoo ganacsato noqday. Markaasaad leedahay nagadaa waxaa jaamacadda beriga haddaa aadi lahaa. Ilaahay marka muxuu hungurigan kuu geliyey? Wuxuu kuu geliyey inuu kugu dhaafiyo waqti, leanno haddaadan yididiila lahayn ma noolaan kartid. So marka waxaan ka waday characterada qaar nolosha baa waxaa laguu keenayaa inay dowr ka ciyaaraan waqti ka mid a waqtiyada.
Cabdiraxmaanow, marka aad jawaabahaaga iminka aad bixinayso, qofka ku daawanaya ama dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inuu ga soo dhex baxo inaad aada uga fikirtay su-aalahan ama qof xiiseeya mawduuca psychologyga oo kale inaad tahay ama wax ka akhriyey. Say isku tihiin psychologyga?
Wallahi horta buugaagta ugu badan ee aan wax ka akhriyo waa psychology, cilmi nafsiga wax loo yaqaano ama cilmiga aadanaha maa la dhahaa, ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho. In In dee psychologyga hata bugaagta aan badanaa badanaa akhriyo waaba psychologyba iyo cilmiga loo yaqaano horumarinta bini aadanka, waana isna dee mawduucaasun bay xidhiir la leeyihiin. Marka psychologygu badanaa wuxuu ka waramaa saddex waxyaabood: waa habfekerka qofka, habdhaqanka iyo habdareenka. Yacni waan dhaqmaa, waxaanaan ku dhaqmayaa, dhaqankan xagaan ka keenay, yaa ka mas-uula sidan inaan u dhaqmo, macnaha yaa mas-uulka ah? Waxbaan dareemaa, kalsooni daraan dareemayaa, xanaaq baan dareemayaa, cadhaan dareemayaa, isyasid baan dareemayaa, waan iscaayaa, macnaha kibir ba igu jira zaa'ida, waan isliida, waxaanoo dareemo ah. Wuxuu daraaseeyaa maxaad waxaan u dareemaysaa, sabab ma, ilaa goormaa dareentay, seen dareenkaa u xakameeya. Tusaale ahaan oo kale, hadda hadduu yiraahdo qof, hadduu intuu yimaado yiraahdo "Ismaaciil waa tuug", waxaan kugula dhaqmayaa, dhaqankayga wuxuu noqonayaa wixii markaa laiga dhaadhicay. Waxaan kula dhaqmayaa sidii tuug oo kale aan kula dhaqmaya, macnaha waa iska kaa ilaalinayaa. In case haddaad ii timaado tiraahdo "Fursad ganacsi baan kuu hayaa", dee kuma aaminayo, dee hadalkaaga igama dhaadhacayo. Waxaa laga yaabaa haddoo inta iska kala dhinac soctood, jeebka aan lacag ku wado, aad gacantaada igu dhacdo, haye waad rabtay baan u soo soctay baan kuleeyahay, moogta. Marka isla markii hadda marka saa ay dhacdo, hadday ii yimaadaan shan qof oo asxaaba oo aan ku kalsoona oo hadalkooda dhagaysto, hadday ii yimaadaan yidhahdo "Wani maxaa kugu dhacay?" "Wani ninkan Ismaaciil tuug baa la yidhi." Markaas yaa kugu yidhi? Hebel. Ma hebelka kadaabka beenlowga dadka isku dira? Haa. Warma oo ninka Ismaaciil shirkada hebluu khasnaji ka yahayo, isagaa hantidoo dhan u hayo, meel halkan oo carwaa isagaa iska laho, dukaan halkan isagaa iska laho. Waxaa marka laga sheekeeya yidhaahdaan ninka kuu sheegayna waaba beenlooba, maxaa isbedelay haddana? Isla markii qaabkan kuula dhaqmayay ba isbedelay. Waxaan kuula dhaqmayaa sidii qof wanaagsan wixii loola dhaqmi lahaa. Waan ku aaminaya, hadalkaagaan dhegeysanaya, waan ku ixtiraamaya. Maxaa keenay marka? Waxaa la yidhaha marka habdhaqanka waxaa ka mas-uula habfekerka. So haddii la rabo in dhaqan la bedelo, waa in fikir la bedelo. Marka qaarkood hadda waxaad arkaysaa maamulada iyo dowladaha Soomaalida waxaa isaga soo dhacaya dhalinyarada timaha oo kale hala oh dhaqankii waa xumaado. Markaas maxaa la samaynaya? Waa lasoo ordaya. Marka waxaa la bilaabaya askartiiba waxaa bilaabaysaa in timihii dadkii laga jajaro ama wax la burburiyo, la qabto. Dee sida saxda waxay ahayd in la yidhahdo horta dhaqankan maxaa keenay? Dhaqanka waxaan keenay qofka markuu timaha sidan u jaranayo, qofka marka uu waxan samaynayo, qofka marka uu waxan cabayo ama daroogadan, waa in waxaa keenay habfikirkiisa lasoo bedel. So si aad u bedeshid waa in haddana isweydiisid habfikirkan qofka xaguu ka keenay. Dhaqankii waxaa ka mas-uula fikirka, fikirkan xagee laga keenay? So qofku fikirka wuxuu ka keenaa meelo badan, ilo badan buu leeyahay. Mararka qaarkood wuxuu ka keenaa asxaab, mararka qaarkood wuxuu ka keenaa dadka role modelka oo ah. Marka waa inaa haddana su-aal kala imanaysa: dadkan yee role model ka dhigtaan, yee ku daydaan? So dadkaasaa lagu daydaa. Dadkaas yee yihiin? Tusaalahaan dadkii waa fanaaniin, waa actaro. Actaradani maxay sameeyaan? Saasa u jirta. So inta dhalinyarada u la geli lahayd waa ina actaradii aad isku daydo inaa hagaajiso si role modelku isu bedelo oo dadkan hadda waa aragtay saraawiisha baggyga ah. Anigu waan soo gadan jiray, waan jeclaa. Yaan kaga dayday ma garan. Waxaan kaga dayday Qays Qaysar iyo soo ma garanaysa baan jeclaan jiray niyo dharkaa saasay usoo xidhaan. Dee macnaha waxaad daawataa ma ogtahay ku gelaya ma ogtahay waliyo dharkaa way kusoo baxay. So waxaad jeclaanaysaa inaad dharkoodii oo kale xirto. Hadda waan iska daayay baggygii waxaan, sababtoo ah waxaan is arkay anigoo la kulmaya dad ganacsada ah, dad madaxa. So dadkaas waxay u baahan yihiin formal inaad kula kulanta, ma ogta. Marka waxaan ka wadaa habfikirka qofka haddii la rabo in la bedelo, marka dadkii oo kale dadkaasaad soo bedelaysaa. Marka boogtaa marka lasoo fahmaya. Maxay ahayd dareemaha qofkana isna sidoo kale waxaa ka mas-uula habfikirka qofka. Tusaalahaan oo kale hadda dad badan waxaa jira, waa wax runoo jira. Hadda Xamar oo kale qof inuu tago wuxuu ka aaminsan yahay, waxaa la odhanaya qofka markuu Xamar sii aadayo kale waa meel laisku dilo, waa meel laisku bahalkeeyo, waa meel waxaasaa lagu soo shubay sooma. Qofkii Xamar buu tegey, suu u dhaqmi?
Cabsi.
Dareenkiisa waa maxay? Cabsi, naxdin, taxadar, Albaab hadduu isxiro jig yidhaahdo, wuxuu leeyahay waxaasaa dhacay. So dareemahan qofkan, cabsidan, taxadirkan, waxaan yaa ka keenay? Fikirkii lagu soo sheegay. Haddii markii uu sii aadaya qofkaa qof uu heli lahaa odhan lahaa, "War meeshu waa caadi," la odhan lahaa, suu u dhaqmi lahaa, wuxuu dhaqmi lahaa hadba ma aragtay, suu u dareemi lahaa, wuxuu dareemi lahaa hadba ma aragtay wixii lagu shubay. So qof
Anigay bay igu dhacday, moogtahay.
Haye.
Ya, aniga bay igu dhacdo. Sawirkaasaan ka haystay. Dee dabcan dadka ugu badan ee weliba dee reer Somaliland sawirkaasay haystaan, moogtahay. Marka markii koowaadeen tegey, dee kun dhowr jeer baan ku noo noqdo badan. Markii koowaadeen tegey waan baqayay, moogtay. Xalana ma dhaafin, moogtay. Shaqadaan tegey, xalanaan ku xidhnaan jiray, moogtay.
Dee waxa ka mas-uul ahaa ciddi kuu sheekaysay.
Exactly. Iminka markii dambe, muddooyinkii dambe de inta bajaaj iska qaata habeenkii ayaan ilaa iyo xeebta Liida iska tegi jiray keligii. Ya, marka waa la qabsi, waa run, waa saad sheegayso.
Waa run. Marka psychology waxaa isu daraysayaa, haddii dhaqan la bedelayana habfekerkaa la bedelaa. Haddii dareen la xakameynayna, dareenka lama bedeli karo oo qofkii cadhadii lagama kaxayn karo oo lagama kaxayn karo murugada, lagama kaxayn karo, yani sifir muruga lagama dhigi karo, laakiin waa la xakameeyaa. Dareenku xakameyn buu u baahan. Waad maqashay badanaa ereyga emotionka iyo dareemada loo isticmaalo waxa weeye control. Macnaha waa la qofku waa inuu iskantaroolo. Hadda waxaa la yidhi, waxaa jirta xadiid baa wuxuu leeyahay laa taqdab. Nabiga sal slam qof buu ku odhanaya ha cadhoonin. Imaam Shaafici imaam la yidhahdana wuxuu yidhi qofkaan cadhoon, man lam yaqdab fahuwa ximaar, qofkaan cadhoon waa dameer. Markaasaa la yidhi inuu imaamka intaa la eg siduu xadiiska uga soo horjeesan karaa? Waxaa la yidhi labadoodaba waxay ka kala hadlayaan labadan shay aan hadda kuu sheegay oo ah cadhada bilowga ah. Qofka aan dee qof aan cadhoon, yani haddii feer lagugu dhuftaad hee walaalo iska leed oo waxba cadho, dee waa qof, waa dameer. Laakiin waad cadhootay, cadhadii soo saaris inaad reaction ka samayso oo dareenkaagii banaanka keento buu nebigu ka hadlaya. Ha cadhoonin, yacni dareenkaaga yuunan fulin, dareenkaaga yuunan fulin. So dareenka waa la xakameeyaa, dhaqankana waa la bedelaa oo dhaqan la xakameyn karo dee qofkii sidan wey, dhaqanka waa in la bedelo. So si loo bedelo waa in fikirka lasoo bedelo. Fikirka si loo bedelo waa in la keeno, waa in la raadiyo ilihii fikirkan laga soo helay. Marka psychology horta saddexdaa shay buu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu ku barayaa adiga maxaad waxaan u dareentaa. Matalan tusaalahaan oo kale, qof baa xidhiir kula jirtaa oo kale, ama xidhiirka ma aha oo keliya moogtahay inaad ama lamaane inaad kula jirtid, xidhiirka aabaha, xidhiirka walaalka, xidhiirka maamulaha adiga idinka dhexeeya, xidhiirka adigiyo qof kaloo bani aadan oo halkaa jooga, xidhiiradaasoo dhan maaragta buu wuxuu ku tusayaa sida aad u maareyn lahayd oo la dhaqmi lahayd. Dadku ku kala barayaan noocyadooda. Buug waxaan akhriyay waa la yidhaahdo Muxaatun Bilmughafaliin, waxaa igu hareereysan dad doqom ah. Macnaha buug ciwaankiisu waa saas, laakiin wuxuu ka hadlayaa buug Haa, waka isaga English, ani tarjamaadaas carabigan wax ku akhriya.
Surrounded by idiots.
So buuga wuxuu kala barayaa noocyada dadka. Qofkan noocaa weeye, qofkan waa sidan weeye, qof wallahi markaan akhrinaya buuga waxaa la iisoo xadiriyey dadkii aan aqaanoo dhan say u dhaqmayeen. Wani waa hebele, kana waa hebele, kana waa hebele. So marka waxaa fududaanaysa, waxaad baranaysaa horta naftaada, waxaad baranaysaa aadanaha kale. So waxaa kula fududaanaysa marka inaad macnaha la falgasho waxyaabaha yani cajiibka ah. Hadda ayaan dhaweyd muuqaalka soo waxaa ka mid ah ereyadan dadka cusub, narcissistiga iyo silent treatmentiga iyo waxyaabahaas oo kale. Waa wax dadku haddaad u malaysaa dadku yani Soomaalida inay soo carabka kusoo qabteen, laakiin waa wax asal ahaan maado cilmi ah oo xiriirka bani aadamka ma aragtay uu isagu naftiisana la leeyahay, dadka kalena la leeyahay bay khusaysaa. So psychologyga waxaa ka hadla oo ku odhanaya qofkan macnaha inaad dareento qofkan inuu narcissist kugu yahay. Mararka qaarkood calaamado ka mid ah laga yaaba inaad ka hesho dadka ee iska odhanaya qofkan waa narcissist, iska odhanaya qofaa telefoonka dhowr jeer ku dhegeysanaya. Waxaa laga yaabaa inuu adig ku dhibsaday moogta. Mararka qaarkood xiriirka waa laba dhinac, dhankanuu marna ka xun yihi, marna aduu kaa xun yihi. Maalin waxaan garanaya ninaan saaxiibinaya baa qof baa yidhi, "Anigo gabadha waan ka istikhaaraysto, waxa laga yaabaa inayna khayr i ahayn." Markaasuu marka wuxuu yidhi, "Amaadan adigu khayr u ahayn." Mararka qaarkood waxay noqon karta adiga in lagaa kaxeeya qofkan.
Waa dhab.
Soomaa gar. Marka horta psychologiga waxa ugu badan aad u xiiseeya weeye, oo wuxuu ku fahansiinayaa inaad xataa abla ableysa dadka. Waxaas ku barayaa so.
Waxaa kaloo dabcan aad, markay noqoto dhanka jilidda ama majaajilada amaba madadaalada, qof waxaa jira aad ku dayato oo aan noolayn?
Waxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Charlie Chaplin miyaa la dhahaa mise Charlie Chaplin?
Charlie Chaplin.
Ninkaas horta waxaan waagi hore waxaan u malayn jiray iska boombala caadiya oo aragta muuqaaladiisa tuk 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 oo ordaya black and white ka ah. Waxaan is odhan jiray marka nin yaro iska caadiyo wax loo soo qorqoro iska soo duuduuba oo ma aragtay baan iska moodaya comedian. Dee comedian waa iska garanaysa ereygaas, xataa bulsho ahaan uu iska liitaa qofka waa majaxji adduunka ilaa waxaan ku necbay in lagu tilmaamo waa majaxjilayste, xataa sida loo odhanayo ma aragtay, ama shactiroole. Qof waxaa kuu sawirmaya useless ah oo ma aragtay nolosha ma aragtay ka dhacayo, waxaan quud un ka raadsanayo dadka ma aragtay joker yaroo laga xaraabaysta ah ma aragtay. Aduu ninkaas saasoo kalen iskaga haysta. Maalin maalmaha ka mida buug baan waxaan arkay marka oo noloshiisa ka qora la yidhahdo Qisatu Xayaati. Anuu dee carabi wax ku akhriya. So marka Qisatu Xayaati waa buug 450 page meelahaas. Wallaahi buuggaa marka akhriyay waxaa isbedelay, yacni horta fikradda aan ninkaa ka haystay. Sidoo kale waxaan arkay ninkan waxaa moodaa wadada aan maraya hadda iyo ta aan mari doono oo kale een rabay inaan maro oo kale in uu maray. Waxaan ogaaday ninka inuu ahaa ninka filmaanta isagaa qoran jiray, filmaanta isagaa director gareyn jiray, isagaa tiimka wadan jiray. Sida aniga aan maanta hadda wax badan u ahaa oo mar waxaa jirta aniga inta aan sheekada qoro oon jilaa ka noqdo oon director gareeyo oon editorka dul fadhiisto oo mararka qaarkood faraha la galo edit gareeyo oo muusikooyinka qaar saaro, soomaa garan, oo waxba isku qabto oo hadhowna lasoo dhigo. Weliba markaas ahayd markaa akhrinay, yani wuxuu igeliyey ilhaam fara badan. Macnaha waxaa moodaya wax aniga igu eg oon isleeyahay daftaf ani igu jirta inay tahay oo waxaan ay ahayd in aanan macnaha. Marka ninkaas macnaha waxaan kaga daydaa dhankaas, macnaha in qof dadku kulama fahmayaan moogta waxa adiga aad wado. Mararka qaarkood maalaayacni baa loo arkayaa, laakiin maalaayacni waxaa jira lacag laga dhaliyo. Maalaayacni waxaa jira Soomaalidu waa maalin dhaweyd baan ka doodayna maalaayacni maxay u yaqaaniin. Maalaayacni waxay u yaqaaniin Soomaalidu 12-ka maadde iskuulka lagu dhigto waxaan ahayn. Macnaha qofka hadduu baraha bulshada yimaado, hadduunan saynis ka hadlayn ama ka hadlaynin, maxaa la yidhaahdaa, physics iyo chemistry iyo xisaab iyo taariikh iyo carabigii iyo tarbiyadii wax adduun ka hadlay, waxay leeyihiin, waa maalaa yacni. Hadda waa aragta kubadda, waxay yidhahdeen waa maalaa yacni banooniga, waana waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha adduunka laga sameeyo, waana dadka ugu mushaharka badan adduunka badanaa marka la eego Soomaaliya. Dee hadda macnaha iyagu maalaayacni uma yaqaanin, maalaayacni intaas un bay macnaha u yaqaanin wax oo faa'iido leh. Macnaha faa'iido dhaqaala ma fiiriyaan. Hadda banooniga Soomaaliya waa harag xun buu ku leeyahay. Haraggaas dhaqaale intee leeg baa laga sameeyaa? Tusaalahaan oo kale, intee dowladdu ku faa'iidaa? Hadda hal ciyaartooy wuxuu qaadanaya 1 milyan. Milyankaas xagee la dhigaya? Waxaa la dhigayaa banki. Bankigaas uu ku shaqeynaya. Bankiga canshuur baa laga qaaday. Qofka ciyaaryahanka ah canshuur buu dowladda siinaya. Canshuurta gurya waxaa lagu dhisayaa, guryaha masaakiin loogu dhisay, waxaa lagu dhisay laamiyaa lagu dhisay. Qofkaas ciyaartooyga guri buu gadanaya. Hadduuna lacagta haysan gurigaa ma gadan lahaa? Ninka guriga iskale lacagtaa ma heli lahaa? Macnaha cycle-ka oo dhaqaalaha macnaha Soomaalida kuma xisaabtanto. Marka lacagtii waxaa laga yaabaa inay ilmihii xagu geenaya, iskuul buu geenaya, iskuullada dadka levelka sare ah. Lacagtii mishahar bay waxay u noqonaysaa macalin. Macalinka wuxuu canshuur buu ka bixinaya haddana. Saas cycle saas u soconaya. Ilmihiisu wax siinaya, macalinkii supermarketyadu ka adeeganaya, kii ciyaartooyga lacagtii isna sidoo kale wuu adeeganaya, dhar qaaliyu gadanaya, saacado kumanaan kunoo doolar gadanaya, wixii haddana canshuuraha laga sii goosanay. Waxaasoo dhan miyaa la heli lahaa haddii kubaddu aynan dhaqaalaha samayn? Qofka Soomaaliga waa isaga fudud, halkaas soo fadhiisan, waa maala yacni baa laga yaabaa inuu yidhaah. Xataa kubadda Soomaalida ganacsi baa laga samayn karaa. So hadda kooxaha in ay macnaha kala gataan, shirkaduhu intay kala gataan, mushahar loo qoray ciyaartooyda, Liigyadii loo sameeyo, TV-yada laga daa. Waa aragta xamaasadaha mararka ay goboladu ciyaarayaan, sida xamaasada ka dhacaysa. Bal taasoo ka waran si joogto ah oo hab quality leh loo soo gudbinayo, oo ciyaartooygii lacag fiican qaadanayaan, oo ma aragtay shirkaduhuna income ay ka sameynayaan, shirkadaha internetka iyo ileen ma ogtahay halka maraya la ciyaaraya dad badan baa daawanaya, dadkaas dee internetkay u baahnaanayaan, TV-yada u baahnaanayaan, lacagaha halkaasi kasoo galayaan. So waxaas oo dhan Soomaalida ma ku xisaabtanto, waxa laga yaabaa in iska fudud maale. So comediga Soomaalidu ama dee filmaantaba waxay iska yaqaaneen wax bahalkii hadda shirkadaha Shay khiyaali.
Khiyaali.
Shirkadaha ugu dhaqaalaha badan waxaa ka mid ah Netflix. Waxaa lagu leeyahay maraa akhrinayay sideed, maxay ahayd, 800 milyan miyaa isticmaasha. Marka adiga bishii intaasoo malaayiin mise balaayiin oo dollar bay soo xareysaa. Waa shirkad filim, waxay malaayacniga u yaqaanin iyagu. Macnaha waxaas oo dhan kuma xisaabtamaan. Marka ninkaasaan kaga dayda oo comediga inuu dee maalgelin raadiyo, dhiilashii uu geli jiray, macnaha notebook buu ahaa oo wuxuu samayn jiray, macnaha xusuus qor buu ahaa. Maanta waxaan la kulmay hebel, arrintaasaan kala hadlay, kadibna saasaan sameeyey, kadibna waa dhacday, filinkii baan maalgelinay, filinkii waa naga gubtay, mid kale haddana sameynay, lacag intaasaan kasoo celinay. Marka waxaan la socon jiray, yani ilaa xusuus qor weeye, noloshiisii shiidnimada, faqriga waxaan la socday markay u kala kacday. Waxyaabaha aan ma aragtay aan ku dhex arkay waxaa ka mid ah waxyaaba shakhsiyadiisa qeyb ka mid ah oo shakhsiyadeeda leh. Tusaalahaan oo kale, qofku macnaha faan ma aha, laakiin qofku markuu wacyigiisu zaa'id noqdo, dad uu la sheekaysto oo fara badan ma helaya, sababta dadkii waxaa ka hadlaya qofkan wuu garanayaa waxa wuxuu yahay isaga dhan. Marka sheekadu soo daba wuu garanaya. Marka waxay keenaysaa ina cid al wallaahi waa waxaan garanaya Muqdisho anigoo jooga aan inta mararka qaarkood inta cid la dareemo baan waxaan is oran jiray, telefoonka inta saa usoo saara, yaa wactaa, yani qof aan inta lala sheekaysto arrimaha qaarkood kala waxaad muxuu yidhi: "Wa inii aftaxu cayni xiina aftaxuha calaa kathiirin walaakin laa araa axada." Marka indhaha kala furo, dad badan baa ii muuqda, laakiin waxba ma arko. Yani cid aan maanta aan dhihi karo, macnaha waxaa yaraanaya inta qofaa la sheekaysato, dad yar oo kooban. Anigana hadda saasoo kale ah, dad yar oo kooban bay isku kacay baxs, sababta dadka qaar maba kula fahmayaan waxanaad. Waxyaaba waxaa jira aad ka kortayba, waxyaaba qaarkood in laga sheekeeyo, reer hebelba oo kale, waxyaabahaas oo kale, qabiilka oo kale, adiga waa ka kortay. Sababta aniga dee weligay Allahay qabiilkayga nus dollar igumay soo dirin. Reer hebel intuu qof ii yimi yiri: "Waniyaho maasha aniyo reer hebel baa tahay, waniyo annagaana tahay, hoo nus dollarkan qaado." So aniga waaba macquul ma inaan ka sheekeeyo oo aan u doodo ama bahalkii. Macnaha waxyaaba aa ka kortay baa waxaa laga yaaba qofki inuu ka sheekeynayo ama inay dadka hadlaan hebel iyo heblaaya halkan. Waxyaaba badanaad ka koraysaa, in yar baa marka mawduucyada kugu soo ururay. Marka waxaa ka sheekeynayay, markuu ka sheekeynayay cidlada, markuu ka sheekeynayay qofka siday u malayaan dadku, macnaha inuu dibadda uga faraxsan yahay iyo isaga waxa khaaska u ah ee noloshiisa harjadka iyo uu ku jiro. Ani hadda muuqaal markaan duubaya, ani moodkan ku duubaa. Muuqaal haddaan soo duubay waa maruu moodkayga saxna. Inta kale waan ka dhuntaa. So sababta adigu qof noloshii la harjadaya tahay mugta, waxaa laga yaabaa inuu dee dadka iskaga kaamalayaan qof lineka maaragtay iska haysta oo dee sidaa isaga farxsan oo kale. Marka wuxuu ka sheekeynayo macnaha nolosheeda ka dhex muuqanaysa, qof aan isku nolol iska dee Soomaalida dhan waa iska danyar, way isu faanaan mooyaane. Annaga la dhahaa waa dee waxaan ka sheekeynaya walaa guri 15 qof maaragt lagu noolaa. Marka aniga hadda waxaa danyarnimadaas ku saxustee, xaafad baan degnaan jirnay aanu annaga ma aragtay dad balaabala ka ahayn. Dib markaa nolosha ugu noqday, wallaahi waan la yaabay, annagii baa danyar ahayn, sababtoo shaambada biyaan ku shuban jirnay, saliidda ma aragtay waan barxi jiray saliidda tinta, dharkaanu kala qaadan jirnay. Marka waxa aanu dadkaa la dheereen de waxaan dareemay inay dadku markaa khata faqriga ka hooseeyeen, ma garat? Marka Soomaalidu iska fahantaa mooyaane, laakiin macnaha qof aan noloshii iskaga mid nahay buu eekaa. Marka ninkaas baan aad aan u xiiseeyaa.
Waxaa jirta muuqaaladaad berigii hore samayn jirtay, waxaa ka mid ahaa xaysiisyada Soomaalida oo aad sida loo samayn jiray beriga amaba sida aynu caanka ku noqonay, intuu qofku intuu soo fadhiisto ama uu gabay soo xafido, "Bushaara dadweyne, bushaara, idinkuna bilkhayl dhaha, waxaasan idiin sidnaa, waxaasan idiin sidnaa," la oran jiray.
Imika adiga laftaadii baa xayeysiisya sameeya. Dabcan uma samaysid sidii aad dacaydeynaysay amaad ka sheekeynaysay. Goormaad bilowday inaad xayeysiisyada u gudubto?
Wallaahi horta waagaas aan xayeysiisyada Soomaalida aan kasoo hadlayay, maskaxdayda kuma jirin inaan anigu xayeysiime iyo waxaa samayn doono. Keliya un waxay iga ahayd, xataa ma ogta inaan waxaan soo galo horta weligay kuma fikirin. Dadka qaarkood waa laga yaaba inay dhahaan nolosheeda waagaan yaraaba waxaas wax aan ka fikiri jiray toonna horta maaha. Xitaa ina weligiis ma muuqaalba horta duuduubay doontaa, meelaha soo dhigi doontaa. Laakiin saluug aan ka qabo waxaa horta YouTubeyada Soomaalida maran maxay yihiin? Weliba marka ma artay wadanka banaankiisa oo kale wax ku baranayso baa waxaad waa iska jecesha marka inaad Soomaalida iyo maaragta soo fiiriso. Marka Somali short films waxaad iskaga qoraysaa Somali films, wax bal waa fiirinaysaa, waxba kuma jiraan, wax yaro action action oo Hindida ay kaga daydeen, maya sida Hindida u hadlaysa mooyaane wax kale male. Markaasaan oran jiray waxaan bilaa nuxurka ah. Ilaahay amarka waxa dhacday marka noloshaada dee mar bay kala wareegtaa. Anoo 2019-ka ahayd, wiil unbaa jaamacadda aan dhiganaynay, wiil Soomaaliya South Africa ka yimi oo kamarada yar wata, niyahow YouTube aan duuduubna iyo waxaas u dhadha saan niri, wallahi ha YouTube ni walaa waaran YouTube ah waxaas niri. Kadib waxaa dhacday, waxaa dhahan haddaba waxaan barashay u baahan yihiin, aan course soo degsano. Course baa mid baa marka IT waxaa baranaya, wuxuu noo soo dejiyey course buu noo soo xaday si bilaasha. Coursekii aan bilownay sida loo kamarada loo isticmaalo, halkana ISO iyo markaasa shutter speed iyo waxaasa. Marka alla waxyaaba dee marka waxay lahaayeen khusacbalaad ah dee arrimo sixir in laga hadlay camal oo saasaa la odhanayaayo, saasaa la odhanaya. Wixii marka isbuuc wadnay yara anagana aan waa iska garanaysaa wax xamaasad lagu galay aan jarjarayna darsigii baa waxaa dhacday hay'ad khayri ah unbaa, maogtahay noloshu islakaan doodoonaysaa, baa timi jaamacadda. Waxay tiri ardayda ajaanibta ah waxaan u baahannahay dhowr qof inaan ka qaadano oo la barayo sida filmada gaagaaban loo sameeyo.
Waa markaa Sacuudiga joogtay marka?
Haa, markaa Sacuudiga joogay. Sinaacat alaflaam alqasiira wax la yidhaahdo. Alla marka wixii aad ma ogtahay waxbaad ka fikiraysaa, ma ogtahay, kadibna wixiiba haddana kusoo mar marka wixii aan ayaantii dhoweyd aan ka fikiraynay baa iyadoo dhammaystiran baa loo keenay oo liyi lacagtiin waa lidinka bixi. Markaas dee kun iyo dhowr boqol, $1500 calaa qof oo kale baa loogu talagalay. Aniga dee arday baa namaana awoodinay, waana laga bixi oo layidhi waa lagaa bixiyey, adigu imow imow quriya tagsiga un iska soo bixi. Weeshii baa galnay. Shan marka mawduuc baa lagu baranayay: soo saarista, sheeko qorista, editka iyo graphic designinka miyaa la yidhaahdaa, iyo tashanaadna waxay ahayd sawirista iyo adiga laydadka iyo waxaas oo kale. Muddo 3 bilooda, 80 saacadooda bay ahayd. Qof walba marka saddex buu dooranayay. Aniga marka ilaa amarkii waxaan iska xiiseynayay inaan kamaradana qabto, sheeko qoristana, maadaama dee qof iska wax qorqoraan ahaa, marka Facebook wax ka qorqor jiray oo imaginationka iskaga fiicnaa. Waxaan iri scenaarioyada sida loo qoro iska baro iyo wax soo saarista oo directingka ah. Saddexdii baan bartay. Marka waxaan kale waxaan idhi dee aniga ima khuseeyaan sideedaba. Aniga Ilaahina waan ka beri jiray, weligay shaqa aan meel u fadhiisanayo Ilaahay baa isiin baa oran jiray. Macnaha dadka waxaa aan fadhiisan karin iska jecel wax abaabulka iyo jigjigta iyo waxaa maarta. So marka aniga edit iyo waxa iyo waa ciil baa iga qaban jiray. Kadib saddexdaasaan bartay. Taasaa waxay keentay marka inaan ilaa amarkii kaalinta koowaad baa u galnay kooxdayadii. Anigii saddex wiiloo kale baa kaalinta koowaad u galnay. Sheekada anaa qoray, duubistana anaa duubay. Sheekada waa madax, xataa dib haddaan eego wax yaroo ba'ayoon waxba ahayn, laakiin waagaas dee wax weyn bay ilahayd. Waxaa idhi bismil, kaalinta koowaad baa u galnay, lacag baana la siiyey dhowr dhowr boqoloo doolar. Way dee ayaamahaas way ii shidnayd. Waxaan dareemay marka inaan dhiirigelin baan iska helay. Kadib waxaan bilaa shahaadaan ka qaadanay, waxaan bilaa YouTube-ka inaan galo, see wax loo edit karayaa horta. Markaasaa waa arkaysaa marka aniga dee carabi un baan dee Soomaalida horta maba lehba. Soomaalida way yar tahay in casharo edit iyo waxa aa hesho, ama waa gaaladaas ama dee waa carabtaas. Maadaama dee aniga carabiga aad ku fiicnaa, carabigaas un baan ku qoraa, ku baro 24 daqiiqo editka Asaasiyaadka editka ku baro 10 waxaas baan ku dhudhuftaa. Waan fahmay, waan fahmay kadkadka sida loo jijiro. Wixii baan aan haddana sii waday. Kamarad yar baan soo iibsaday. Maalintana online-kaan ka dalbanay, maalinta la ii keenay, maalinta ku xigtay baan YouTube ku furay. Horta martaasaan ka bilaabay inaan soo galo. Wuxuu way isle leeyihiinoo adi hadda waxay weydiisay xayeysiimaha goormaan bilowday. Waxaa jira aad hadda bilowday, laakiin hadda ku macnaha hadda ma aha. Aad waxaad u malaysaa hadda inaad bilowday, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr waxoo isu soo tegay, isu soo tegay, isu soo tegay inay waxan kaa dhigeen oo kaa sameeyeen. Macnaha yaanyo, basal, bisbaas wax lagu riday baa markii dambe suugo yaroo magac loo bixiyey iskolobino baa iska kaa dhahaya magta. Iskolobinadan iskama iman, laakiin waxay soo martay basashaa beerta lagu soo aasay, lagu soo beeray, iyo bisbaaska iyo waxaasoo laisu keenay magta. Marka xayeysiimaha intaadan gaarin ka horba horta taasaa soo samaysmatay, sida filin loo sida horta wax loo duubi karo. Kamaradaas agri jiray dee arrimaha Soomaaliya kasoo heli jiray. Waxaan yaraba bartay haddana in wax la jiljili karo. Waxyaabahan aan daawan jiray waxaa ka mid ah sidee ku noqonaysaa qof actor ah. Ani mis dhahayn waxaan baaba jiljili doontaa, laakiin waxaan isdhahay iska sii baro. Waxaan xasuustaa erey oo nin fanaan weyn oo Suuriyaan ah oo actor baa waxaan ka guntay waxyaabaha ay dhisay ka mid. Marka kamarada ma ogtahay aad bilowdo, phobia iska qabtaa jidhkaaga. Hore umaad arki jirinta jidhkaaga isma muraayadun ba istaag jirtay, laakiin jidhkaagoo duuban mar waxaad arkay meel baa ku qaloocan, indhaha wax si kaa yihiin, dheg baa kusoo dheer. Waxaa u baahan tahay marka inaad kalsooni aad qaado oo aad kamaradan macnaha wixii inta soo duubto awood u yeelan karta inaad soo dhigto. Marka marba waxaase iga noqon, maalin baad sankan odhan, "Nin sanka maxaa kasi ah?" Maalin baad ilkahaaga ka shakinaysa, maalin baad dhabanada ka shakinaysa, dhaban baa igodane. Soo ma aragtid dadka qaarkood waxaan baa marka waxaan isku dayay inaan raadiyo marka ereyadii saameynta igu lahaa. Marka camerophobia la dhahaa, waxaan soo ogaadayba inuu yahay wax la daraaseeyaba dadka adduunyada. Dee Soomaalida waxba, Soomaalida waxaa laga yaabaa annaga inaan ugu horeynaba dadkii. So camerophobia la dhahaa marka oo Carabta iyo waxaasaad ka dhexelaysaa website-yada dadkii oo sheekaysanaya. Waxaasaa ninkii ugu horreeyaan sheekadaa ka akhriyay wuxuu dhahay, "War aniga saasaan qabi jir." Inuu aniga sheekaynayn moose, saasaan ahaayo, saasaan ahayo, dhinac bay qalooci jiray oo dhinac waan kusii daayo uu hadda ma kama boqo. Ana marka niyadda waxaan ku qabsaday maalin baa iman doonta aadan waxaa ka cabsan doon. Marka ereyga aan ku noqdo actorka aan ka faa'iiday, actorka wuxuu yidhi erey la yaab: "Haddaad rabto," buu yidhi, "inaad actor noqoto, jidhkaaga sadaqee, u sadaqee dadkan ku daawanay. Sankaaga ha ka soo hadleen, iska cafi. Ilkahaaga ha ka soo hadleen, dhabanadaada ha ka soo hadleen, sidaad u gaabanta, midabkaaga, wax doonaa sadaqee," buu yidhi. "Haddaadan sadaqeen oo weli aad hanti ahaan wax u haysato, calool xumaa dee murugo. Ilan sanka waxaad aaminsantahay inaad leedahay oo weli maadan sadaqeen. Marka in lagaa taabto ma rabtid, waxaad leedahayna in la taabto ma ogol." Marka waxaa maxaa sankay qof waxaa arkaysaa maanta dhan leh, "Aniga maxaa waxaa layga sheegaya?" War waxaan sadaqee, sii daa. Heer waagaas hadda xagga hataan soo yar jilcay waaga heer dee psychologiga iyo waxaa cilmiga dhiirigelinta iyo waxaa markaa baratid, kalsooni heer waxay ku gaaraysaa aniga aanan kala jeclayn kamarada saa isaga shaqo. Aniga dadka maxay waabaan wax is dhihi jiray, talow goormaa short film aad qortay, aad goormaad arki doontaa horta film aad inta qortay ama short film uu soo bixi doonaa, la odhan doonaa isagaa qoray, ama adiguba aad arki doontaa? Aad baa ula yaabana ila nolosha iyada iska kaawadaysa mawjadaha marba ma aragtid iska kaawaday. Waxyaaba qaarkood Ilaahay kugu talagalay baa iska jira. Mid baan rabaa inaan kugu daro marka, macnaha oo laga yaaba inay dhiirigelin u noqoto. Shirkadaas haddaan ku irahdo, waaba waxaa is oran jiray, niyahow, ilaa ani ma ogtahay fikir un baan hayaa, qalab ma hayo, wax ma hayo. Waxaan is oran jiray, Allah, talow inaan la shaqayso baa fiicnaan lahayd, talow yaa u mari kartaa, talow saasaan is oran jiray. Ilaahay amarkii aniga waan iska waday, waxaan soo duubi jiray, waxaan is oran jiray maalin unbaa la arki doonaa. Ilaahay wuxuu keenay inay iyagii ila soo hadlaan oo aniga aanan dee booskii maanta wax doonayay, inkastoo ayna ceeb ahayn, laakiin macnaha in heerka aa gaadho waxaa ku gaarsiinaya in aduu horta iska socoto sida qof dhagool oo kale, barnaamijkaa wado, wado, wado. Dadka qaar waxay rabaan laba barnaamij markay soo dhigaan in la arko oo la caawiyo oo lasoo dhex galo oo la yidhaahdo loo yeedho. Ma dhacayso. Waxaan waa inaad adeer, maxaa la yidhi?
Soo jabto.
Ha, soo jabto. Aniga 2 sanan mise sanadii bar baan waxaan iska waday oon ku shilin aan ka heli jirin. Is odhan jiray un maalin un, maalin un. Marka adigu wixii tii baan iska waday, see u socotay baa waxaa dhacday haddana shirkad kalean la shaqeeyey oo iyadana filimaanta iyo waxa soo saarta, short filmyada u sameyn jiray. Waa markii igu horreysay. Marka anigu aad baan waxaan jeclaa inaan short film aan sameeyo. Marka sheekooyinkan qoray baa waxaan arkay inaan dee soo saari karo, la duubi karo, ka shaqeyn karo. Gacanta ayay fadhiisatay. Tiiba haddana aan kasoo tegay. Waxaan noqday qof oo iskii wax u qabsada. Waxaa bilaabantay marka inaan aniga aan de income iyo dakhli iyo waxa aa samaysto. Markaasi marka xayeysiimaha awal markaan dee waxaan kale ka shaqeyn jiray, dee incomekeyga kumuu tiirsanayn waxaan xayeysiima iyo waxaan maahayn, wuxuu ku tiirsanaa howlahan kale. So xayeysiintu waxay ahayd waa laysoo kaxeeyaa, meel baa laysoo istaajiyaa, dee dheh unbaa lii odhan jiray ama waxaa sameeya. Fikir badan ba kuma dirsan jirin. Cameraman baanan anigu aqoon, editorkan aqoon, oo iska iman jiray, waxaygaa yarba iska qaadan jiray. Markan waxaa bilaamata marka anigaa marka waxaa noqday keligay, Ilaahay amarkii. Soo si aad u samayso wax qurux badan oo ka duwan dadka waxooda, waxaad u baahantay inaad tiim noqoto. Waxaad ogaanaysaa, nolosha ku baraysaa marka dambe inaadan keligaa waxba qabsan karin, weliba tiim adiga ku fahansan. Shardigaa wey, waa laba shardi: waa inaad tiim hesho, tiim ku fahansan aa hesho. Waxaa dhacday marka, Ilaahay amarkii, nin director ah oo aan si guud asxaab u ahayn un baan u tegay. Waxaan ku niyahow, haddaan barnaamijkaa wada bilowna ka war? Waa diyaar buu dhahay. Haddana waxaan raadsanay nin DOP ah, oo cameraman lama dhaho, way ka cadhoodaan dadka filimada sameeya. DOP.
Ama cinematographer.
Ah, cameraman macnaha waa adigoo macalin jaamacadeed ku yidhaahda macalin oo kale. Inkastoo Soomaaligu waa macalin un, laakiin hadda dee gaalada iyo carabaha, carabta oo kale ma dhihi kartid yaa macalim, yaa mudaris iyo wax ma dhihi kartid. Waa inaad macalimiinta jaamacada oo kale dictor baa la dhahaa, dictor fulan ama ustaad, waxaasaa la dhihi karaa. Marka ma oran kartid marka cameraman, ma oran kartid cameramanka oo iska noqonaya meelahaas duuduuba. Marka ninka DOP ga soo helnay, haddana editor gacanta ka xiran baan soo helnay. Laba wiiloo kaloo codadka qabta, hal wiiloo logistiga iyo waxaa ma aragtay dadka isu keena. Waa aragtay fiidiyodeed, 20 qof baa ku jira, 50 qof baa ku jira, islaamaa ku jira, odayaal baa ku jira, qofba waxaa u xil saaran oo aa odhanaysaa, niyow, 20 dumara u baahna oo intaa intaa aan siiyo, budgetku waa intaas, u keenaya wixii saa u yaacaya, ma garat? Marka fikraddii sidaasay usii qurux badnaatay. Muuqaalkii ugu horeeyey si dee xirfadaysan aan usoo saaray wuxuu ahaa muuqaal aan Nairobi kusoo duubay oo shirkadda hadda aan brand ambassador u ahay aan oo barafuunada ah baan u sameeyey. Dhiirigelin baan kasii qaaday. Waxaan marba maalinta ka dambeysa waxaad ogaanaysa awooddaada. Haddana muuqaal oo aan caano xayeysiinayo saxraha aan ku sameeyey baa haddana sameeyey. Waxaan arkay muuqaalkiiyo TikTok 3 milyan camal ka daawatayo, Facebook iyo meel walba. Maxaa marba waxaad ogaanaysaa, war waxaan masaanaad ahayd, ma fahanta? Kadib marka sidii baan ku wada dii xayeysiimihii si ay markii dambe isugu fadhiisteen. Waxaa keenaysa marka xayeysiimaha marka waxay weydiisay see waxaan kusoo bilaabmeen, waa wax badanoo ururay iyo anigoo dee kuliyadda la yidhaahdo dhaqaalaha iyo ganacsiga, weliba ganacsiga aan soo bartay. Maadada aan ugu jeclaa waxay ahayd maadada la yidhahdo taswiiqa, oo ani Carabi wax kusoo bartay, ama marketing sida dadka u yaqaaniin. Marka maadadaas maadooyinkaan ugu jeclaa bay ahayd oo intuunan macalinka soo gelin xitaa aan iska jeclaan jiray inaan maaragtay aan iska sii akhriyo, u bogi jiray. Oo maadooyinka lagu dhigayo dadka dhigtay way garanayaan. Waxaa lagu dhigayaa sidee shirkaduhu, shakhsiyadda shirkadda sidee u abuuranta, shakhsiyadda waxaa lagu dhigayaa maamulka sidee u taalo. Waxaa lagu dhigayaa maado dhan waxaa jiri jirta la dhihi jiray suluukul mustahlikiin, habdhaqanka dadka macaamiisha, dadka adeegtada ah, habdhaqankooda. Muxuu qofka macmiilka waxaan ku doortaa, muxuu ku jecel yahay, sidee ula dhaqmaysaa, waxyaabahaasa lagu baray. Waxaa lagu barayaa tayada Iyo sida isu leed xataa priceka iyo waa psychology. Wax badan marka laga yimaado accounting ahaan, marka laga yimaado costigii shayga oo la qiimeeyey iyo adiga faa'iidadaada oo ku darsatay, priceka mararka qaarkood waa psychology. Tusaale ahaan oo kale, hadda maanta marka la yidhaha shaatigan waa shaati $500, ninkan shaatiga uu wato waa $500, iyo marka la yidhaha shaatigan uu ninkan wato waa $10, see dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa shaati $500 buu ninkan wataa. So waxba isku kaa beegmay ninkan. Marka maskaxdaada waxaa ka dhisaysaa inuu ninkan nin macquula oo nin weynan, dee nin shaatigiisii 500 ka bixiyey.
Iyo shaqaystay.
Waxaa laga yaabaa in hadiyad lagu siiyey, dib aa ka ogaatay, waa tiraa arnaat haddana dib. Marka mararka qaarkood xataa way sameeyaan dadka ganacsatada price. Waxaa lagu leeyahay laba jaajar baa leeyahay, kanna waa adiga waa dhowr iyo $50, kanna waa $5. Adiga maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa kan dhowr iyo kontonka doolar inuu quality badan yahay. Sababta waxaas leedahay leanno waxaad aaminsan tahay priceka marka la dejinayo, costiga shaygan kaa galay baa wuxuu xadidayaa badanaa priceka inaad u dejiso. Moogta waxyaabaha xadiday ka mid dhaqaalahoo dhan wuxuu ku salaysan yahay psychology buu ku salaysan yahay. So waxaas waxay keenayaa anoo kuliyaddii soo bartay psychologygii wax ka yara, dee waxa ugu badanaa wax ka akhriya uu yahay, iyo anoo short filmyadii iyo wixii soo bartay, wixii baa waxay isku noqdeen inaan xayeysiimo aan samayn karo. So marka waxaad daraaseynaysaa fikradaadii kow horta waa heli kartaa oo si psychology ahaan baa waxaad dharag u qaban kartaa, waa qaabeyn kartaa oo short filmyadii sidii loo sameynaya baa bartay. Waxaad samayn kartaa brandingka ku samayn kartaa, sumad baad ku dhisi kartaa, sababta kuliyadii aad soo bartay baa saameyn kugu yeelatay. Marka wax gaaroo inta aad dee meel ka soo helay ama hal mar igu soo duxay ma aha.
Iminka dee dabcan ganacsadaad dhinac ka tahay oo barnaamijyo waxaad soo saartaa, aad shirkadaad la shaqaysaa, yani xaysiyaad u samaysaa, xaysiya aad u qurux badan runtii, waan kugu amaanaya. Laakiin markaad eegto dhanka ganacsiga, qof majaajilo samayn jiray ama comedian ah, marka uu arrin dee dhab ah oo serious oo dhaqaale laga hadlayo uu soo fadhiistay oo wada xaajood samaynayo, sidee bay kuu saamaysaa? Sidee bay kuu arkaan dadka ganacsatada ahi marka aad kala xaajoonayso qiimaha oo kale?
Horta aniga marka horta nolosheedu way kala duwantay. Waana taan ku sheegaya, qofku waa dhowr qof, waxayna ku xiran tahay dee hadba mowqifka aad taaganta. So mar waxaa jirta aad dhabta ka hadlayso. Aniga adduunka Ilaahay waxaan jecelahay marka lacag ama heshiis la galaya in dhab laga hadlo. Ma jecli inaan qosqoslo, ma jecli in aad loo kaftamo, saaxiibtinimo fara badanoo baylahnimo inay muuqato. Waxaan jecelahay dadka formalka ka ah, halkaas baan ahay oo in si protocol loo wada hadlaan jecel. Ani markaas shirkadaha la deal garaynayo ma ihi shakhsiyadeeda caadiga kuma ihi. Xataa hadalkaygu ka duwanaadaa sida qof dee mas-uulo macquula aan ula hadlaa. Go'aamadeeda go'aamo dee caadiya noqdaan. Waxaa ma qaban karo, waxaa waan qaban karaa, saasay noqota. Mararka qaarkood dadku way isaga kaatumanaya, qofkan waa majaajilaysta, wataan ku sheegay, waxay iskaga malaynayaan qof macnaha "Ah, saaxiib ah." Waa istaajiyaa, dhegeysaan ku dhahaa. Mararka qaarkood hadal runa u sheegaa. Dadka qaar baa ku imanaya, waxay ku oranayaan qaraabaynu nahayo dee wagaaso. Waxaan ku dhahaa dhegeyso, aniga macnaha qaraabo iyo waxaa ka sheekeynaysaan maaragta aan wax kuma samey. Aniga laftirkayga ganacsada ah, lacag baan waxaan faa'iidan u noolay. Haddaan faa'iide ka helayo waan kula shaqeynaya, haddii kalena qaraabanimada waxa kaloo dhan haynoo joogto. Shirkadaha qaar waxaan garanayaa mar macnaha dadkii waxay iska rabaan, ma ogtahay, inaa u fuudfuutiso oo qofka ganacsada sidiisaba wuxuu ku dadaalaa cost yar iyo faa'iido badan. Marka mararka qaarkood waxaa jirta waxaan isqabanayn. So uu ku iman, marka wuxuu rabaa inuu kaa faa'iidaysto. Marka yani wax kale dareemo kale uu rabaa inuu raaciyo. Ani waxaan ku idhahaa horta dhegeyso, aniga maanta ka hor soo qaraabo maynan hayn? Weligaa 1000 shilin ma iisoo dirtay? Ma tiri ninka qaraabaa noo ma soo ma? Hadda waxaa isku kaa keenay waa ganacsi. So aynu danti aynu kala lahayn aynu kala fushano. Waxa keliyaan ku qanci karo maaha inaad ilma adeerkee tahay, maaha inaad saaxiib ila tahay. Waxaan ku qanci karaa waa haddii maadadan aan ka wada hadlayno ay dhaqaale ahaan ii qanciso. Haddii kalena dee ciddii ma aragtay waxaan kuu qaban kartaa kuu qabato. Marka qofkaba waxaan dhigaa boos aan halkaa kaga tegi karo haddii dee uu qof reer badow ah uu noqdo. Dadka qaar baa kugu maanta walaalo, war wax makuu sheegaa, salaamu calaykum.
Ma fahanta? Marka waxaan jeclahay in si dhab ah aan uga wada hadalno, formal. That's why aan kugu idhi xataa dharkayga waan bedelay, formal no, funaanad jilicsan iyo waxa waa jeclaan jiray waagi hore dharkaas, laakiin hadda waxaan ku yiri dhexdaan u dhuuqsadaa shaatiga, waxaan ku yiri ama tay ama waxa, salaamu calaykum, si yaroo qurux badan aan ka wada hadalno arrinta. Haddii kalena wacalaykum asalaam.
Laba mar baa ugu muhiimsan dabcan. Mar walba inaad qof bini aadan oo dee dharkiisu qurxoon yihiin oo si fiican u labisan inaad noqota waa muhiim taas iyada mar walba. Laakiin laba jeer baa markay ganacsiga ama shaqada noqoto aad u muhiima inuu qofku dhalinyartahay uu si fiican u labisan yahay. Waa markuu shaqo doonanayo, uu meel shaqo ka doonanayo, iyo marka uu lacag doonanayo, shaqadii uu dhameeyey ee uu lacagtii doonanayo. Labadaasiba waa muhiim in labiska ugu quruxda badan leh uu xidho qofku. Skiiji shaqada doono adigoo giijisan wata aad sheegayso.
Ha, weliba
Hadhow paymentka markay gaadhana adigoo giijisan paymentkaaga doono.
Waxaan xasuustaa qolaa wuxuu sameeyey muuqaalka markaan u sameeyey waan soo dhigay. Marka aniga heshiiskayga waxa ah qofka 50% inuu iisoo qadimo si aan ugu hawlgalo una aamino waxaan dee dhabkat. 150-ka kale marka muuqaalkii la dhameeyo maarta dadka qaar baa marka waxaa tirahdaa qofkaasi iska soo diri doonaa, waa ku kalsoonta, waan soo dhigaa, kadib baan weydiiya. Marka qolaa marka waxaa iga maqneyd qayb baa iga maqneyd. Waan la hadlay, way shib lagama qabanay. Maalin kadib erey baan qoray, waxaan ku yidhi waxaa liisoo qoray alla waa ilaa waraale aho. Waxaan ku yidhi anigaba muuqaalkaagii kaama ilaawin, hayga ilaawin lacagteed. Inta isku uu qofkii isku naxay uu isoo diray. Macnaha ma jecli in sida anigaba aanan qosol qosol "Ah, waree muuqaalka insha Allah beriyaa soo dhigay inta dhaho ma dhahay mogta. Inta keliya aniga dhabka ahay nolosheeda waa inta. Sida kale cashwaa'i baan ahay, waxaan jeclahay bilaa protocolka.
Mid baan ku weydiinaya: shirkadaha Soomaalida intooda badan maxay u baqsaan dadka halabuurka markay ganacsi noqoto ay la heshiinayaan, la wada xaajoonayaan?
Dee horta marka koobaad maba yaqaaniinba dee qaabka dee horta loola dhaqmo qof hal abuura. Xataa qofku inuu shirkad, dadka hal abuurka badanaa shirkadaha xitaa lama shaqeyn karaan. That's why waxaa soo badanaya hadda iskood u shaqaystayaal oo soo badanaya, laano baabkan dadka macnaha hal abuurka ah, Carabta waxay taqaanaa idaarat almahaaraat ama xirfadlayaasha iyo dadka hal abuurka ah waa macnaha qayb gaar ah oo la barto. In hal abuur aad maamusho ood hogaamiso waxay u baahan tahay hal abuur kala mogta. So marka dadka editorka iyo cameramaanka iyo qofka hal abuurka iyo qofka financiga jooga isku si ulama dhaqmi kartid. Waxaa laga yaabaa in qof cameramana oo u baahan xorriyad xoogaha inuu jiro oo hal abuura. So cameramaanka kale aan u baahnayn sidaas iyo isaga inaad isbarbar dhigtaa, qofka cameramaanka iyo qofkii sheekada sameynaya ee hal abuurka weynaa inaad isbarbar dhigtaa, macnaha waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Marka dadkan waa dad waa badanaa waa iska oldie, marka waxyaabo qornaa oo buugaa ku qornaa bay raacayaan. So iyagu ma isweydiinayaan war waxaan hebel iyo hebel ma ku habboon yahay. Waa saas. Baksiga in la bakso dadkana waxaa keenaya horta marka koobaad, weliba gaar ahaan aniga hadda waxaan aan ku jiro dadka caanka ah iyo waxa in wax yaro loo waxaa keenaya iyaga isku dhigay badanaa, iyagaa isu keenaya. Oo qof waxaa arkaysaa lagaga bedelanaya xayeysiiska cunto, qof waxaa arkaysaa xayeysiiska lagaga bedelanayo ma aragtay wax aan u qalmin. Walaa aan been ku sheegi maayo, mararka qaarkood aniga oo dee xaalad igu xun tahay oo laga yaabo inaan u baahanahay yani dhiilkan inaan galo ba haddana qiimahayga aan dee ku shaqayn jira hadduu ka hoosay aan diidaa. Waxaan qaacido ii taala ah oo idhaa inaan saaxiibkee shaxaado baa 1001 jeer ii dhaantay inaan macnaha wax aniga aanan u qalmin inaan ku shaqeeyo. Sababta waxaan ogaa inaad suuqa galayso, inaad hadhow macnaha barayskaaga hoos u dhacayo. So qofka hadduuna sidaa uga dadaalin, macnaha waxaa dhacaysa qofka hal abuurka in la baqso. Qofka hal abuurka hadduu waxa yare loo tuuraba uu haye odhanayo, dee qasab marka in la baqso. Qofkan ganacsatada isaga mar walba wadadii saxda ahayd buu taagan yahay, hadduunan dee ibni aadanimadiisii caqligiisii shaqaysan. Ganacsiga wuxuu ku salaysan yahay kostiga yaree wax badan soo dhali busley. Soo qaacidadaas u haystaa isaga marka uu ku saxan yahay. Adaa la rabaa marka inaad iska celiso, adaa la rabaa inaad price sax dhigato. Marka waa kaa.
Ugu dambeyn, dhalinyar badan baa jirta oo ama jecel inay baraha bulshada caan ka noqdaan amaba ka ahba caan, laakiin habdhaqan kala duwan ku jooga baraha bulshada. Si guud tale maxaad u haysaa waad kaga baxaysaa Codka Ubax, waad kula talinaysaa dhalinyarta?
Waxaan soo xasuustay nin la odhan jiray, nin baa maalin la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada?" Markaasuu yidhi, "Waxaan kula talin lahaa wax walbaan kula talin lahaa anaa u baahan," buu yidhi. Horta si guud dee talaba anaa u baahan. Badanaana dee ma jecla inaan isdhiga boos qof talin karaa. Waan cabsadaa, waxaan isirahaa or waxba lama joogtide, dadka ha ka waalin. Laakiin si guud waxa ah qofku baraha bulshada raba inuu soo galo, waxaa kale jira waxa la yidhahdo caanimo iyo waxaa jira waxa la yidhahdo magac qofku inuu yeesho. So caanimadu waa wax iska bulaala. Waxa laga yaabaa waxa la yidhahdo, waxa la dhahaa qof walboo magac leh waa caan, laakiin qof walboo caana magac ma leh. Waxaa laga yaabaa qofku inuu caan noqdo, laakiin yani qiime inuuna joogin. So dadka aniga markaan arko, qof walba wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, caan baa rabaa inaan noqdo." Waayo caannimo u rabtaa? Magac maa rabtid? Lianna wax magacu uu raagid badan yahay. Hadda tusaale ahaan oo kale, Cristiano Ronaldo, Messi, Shahrukh Khan, Salman Khan waa magacyo, caannimo maaha. Caan kaliya maaha, yani dadkaas magac bay leeyihiin. That's why magacooda uu raagay. Shahrukh Khan ilaa iyo 90-meeyadii buu caan ahaa, ilaa iyo hadda ma damayo. Soomaalida ku imin waxay ku leeyihiin, "Intaadan damin ka gaarsii." So aniga maba u ordaynba horta caannimo oo aan ku damayo, magac baan u orday. Magacuna uu raagaa. Magacii caannimadu waxay ku kala duwan yihiin, magacu dhismaa lagu yeeshaa magac, macnaha sida dukaan afartoo kale kaluu noqonaya. Shaamba yar baad dhigaysaa, taraq, waxaan ku yiri gaaskaad iibinaysaa, waad soconaysaa, sida ganacsigaad ugu rafaada baad magaca ugu rafaadaysa. Laakiin caanimadu waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in wax yar hal mar qof baa waxba u dhahaya, "Basal baa cunay," intaas inuu ku caanbaxo. Hadhow "Basal baa cunay," dukaan walba markuu xayeysi ayaamaa laga dhamaysanaya, "Basal baa cunay," isagoo leh oo sidii isu qaloocinaya baa dukaan uu dhamaanaya. So caanimada wax dhamaataa. Waxayna ku kala duwan yihiin tilmaamo. Magacu wuxuu leeyahay shakhsiyad. Yani hadda Cristiano Ronaldo marka la dhaho, waxaa kuu sawirmaya shakhsiyad mayal adag oo kibraani ah, shakhsiyad aan jeclayn inuu gool daraysto, isagoo 40 jir uu ooyaya hadduu gool cuno. So shakhsiyad buu leeyahay. Magacu wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa,
Randhiis usii raagaa.
Wuxuu isu bedeli karaa ganacsi buu isu bedeli karaa. Magacu wuxuu isu bedeli karaa waxaad hanti aad ka samaysato. Magacu in badan buu raagayaa. So caannimo kaliya dadka in qofka uu raadiyo ma fiicno. Magacu wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Si dhaqsaa kuma dhismo. Followers fara badan waxaa laga yaabaa inaan ku helin, waxaa laga yaabaa hadda inaan lagu fahmin. Waxyaabaha uu magacu la gaariya waxaa ka mid ah yacni niche gaara buu qofku yeelanaya. Haddaa rabti inaad magac dhisid, hadda dad waxaa jira haddaad soo geshid TikTokooda oo kale ama Facebookooda oo kale, maanta wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu kasoo hadlayay, shalay wuxuu ka hadlayay istikfaarta iyo Ilaahay in la xuso, beri wuxuu ka hadlayaa hees buu soo duubay, saa dambe isagoo jaasaya.
Dayaxa ka sheekeynaya.
Marba wax. So qofkan ma leh, laakiin magacu wuxuu leeyahay shakhsiyad buu leeyahay, niche gaaroo loogu tago qofku leeyahay. Waxaad qofkan waa qeexi kartaa. Hadda marka lagu yidhaahdo hebel, waxaad dareemaysaa hebelkan. Tusaalahaan oo kale, fanaan magacii oo kale, Xasan Aadan hadda haddii lagu dhaho, waxaad dareemaysaa niche gaar uu leeyahay. Xasan Aadanoo kugu soo dhici maayo riwaaya, maxaa la yidhahdaa, darawala, Xasan Aadanoo actor ah, Xasan Aadanoo fanaana baa kugu soo dhacay. So marka magacu saasuu shakhsiyadaasuu leeyahay. So dadka aniga haddii aan qof wax u sheegayo, waanba u sheegaaba, waxaan dhahaa, "Qof yahow, magac dhiso, caanimada iska daa." Laakiin dadku waxay jecel yihiin caanimada ka jecel, waayo waa ka fududa. Laakiin magacu wuxuu u baahan yahay sabir badan, dadaal badan buu u baahan yahay.
Ugu dambeyn, daawadayaasha Codka Ubax ku daawanaya, markii ugu horreysaad kasoo muuqatay, maxaad kaga tegeysaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay. Codka Ubax waan daawan jiroon in ani laga daawanayo. Waa wax cajiiba, la yaaba. Marka niyahow aan kusoo jeesto, waa idinku faraxsanahay. Dee maxaa idhahdaa, dee wakaas.
Waa dhan tahay.
Masha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shukran.
Cabdiraxmaan Abu Xaniifa,
Faraska Madow.
Faraska Madow, Maska Madow, intaba aad iyo aad baad wala mahadsan tahay. Kusoo dhowo Hargeysa mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, oo magaaladaadii hore wada deganaan jirtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shukran.
Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.